Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socodsiin kusoo gudbinayna barnaamij xiise leh. Tilmaan TV waa TV-giini, mar walbana waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo aan kasoo xulanno siyaasadda dalka kolba wixii soo kordhaa. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu idiin hayaa? Caawa waxaan idiin haynaa laba barnaamij oo aanu aad loo xiisaynayo, oo midna muran badan u dhaliyey, waa midkii uu Abi Axmed uu inkiray halgankii WSLF, halgamadii kaleeto ee dalka ka jiray iyo dadkii u dagaalamay inay dhergiga iska dulqaadaan. Qaybta labaad ee barnaamijkana waa shirkadda Shiinaha oo lagu eedeeyey inay ku daadisay sun badan dhulka, suntaasi oo uu qaaday biyaha qaadeen, dad badanna ay ku dhinteen. Joornaalada ka soo baxa waddankan Ingiriiska sida Guardian newspaper, Sun newspaper, Daily Mirror, Daily Mail ayaa dhammaan soo qaatay article uu qoray Daily Mail, Guardianka ay qoreen, oo ay halkaasi ay waraysi ka soo qaadeen, ay ku tageen Dhoobo Weyn, halkaasina ay soo bandhigeen inay dhaheen 2014 ilaa hadda waxaa dhintay 2000 oo ruux, cudurro aan la garanaynin baa ka dilaacay halkaas. Arrintaasi ayaan caawa falanqaynaynaa, warbixin idinka haynaa. Qaybta hore haddaan ku bilaabo, waxaan la soconnaa in Abi Axmed uu 42 sano ayaa kasoo wareegtay dagaalkii Ogaden War loogu magac daray ee 1977, 78-dii. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal ay jabhaduhu qaadeen oo bilaabeen, waa Western Somali Liberation Front ay qaaday. Haddaan dib u soo bilaabo, halgamadan ay dagaankeenna ka socday ma ahayn ku bilowday shalay. Waxaa ugu horreeyey oo bilowday markii ugu horreysay Nasrullah. Nasrullahi waxay ahayd dhaqdhaqaaqa ugu horreeyey lixdameeyadii la bilaabay. Aniga aabbahay Mukhtaar Sheekh Maxamed baa ka mid ahaa Nasrullah. Jabhadahaasi muddo ayaa dagaalamayeen. Waxaa dhacday marka 1964-tii in Soomaaliya ay dagaal gashay oo Etoobiya la gashay. Dagaalkaasi dad badan ayaa Nasrullahi way ka qayb gashay. Halkaasina waa markaas waxaa madaxweyne ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Carabta ayaa aad u taageertay, halkaasi dagaalku ku baaba'ay. Kadibna waxaa dhacay isgambigii, afgambigii 1969-kii Siyaad Barre. Siyaad Barre markiiba dalka wuxuu ka dhigay military state ayuu ka dhigay. Wuxuu hormariyey ciidamadii, wuxuu cirkaa geeyey, wax walba ciidankii uu ka dhigay. Kadibna waxaa dhacday 1974-tii, waxaa isbeddel baa ka dhacay dalka Etoobiya. Mingiste Xayle Maryam ayaa wuxuu afgembiyey boqortooyadii, halkaasina wuxuu ku dilay Xayle Salaase. Dalkiina wuxuu kusoo rogay xukun military isaguna. Waxaa markaa dhalatay laba military inay dalkii ay Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala qabsadaan, oo mid walba midka kaleto uu ciidankii dhisto. Etoobiya xilligaas waxay gashay qalalaaso siyaasadeed, abaaro fara badan iyo isku dhac qowmiyadaha dhexdooda ayaa jiray. 1977-dii bilowgeedii, weliba 1976-dii ayaa jabhaddii WSLF oo markaasi ay welibana waxaa ka horreeyey Ogaden Youth Liberation, dhalinyaro la odhan jiray oo Xamar laga abaabulay. Dhalinyaradaasi waa Siyaad Barre ayaa ka war helay, waa la xidhiidhay, 30 bay ahayn, xabsi baa lagu xukumay. Kadibna jabhaddan waxaa la sameeyey WSLF oo markaa ay dowladdii Soomaaliya qabanqaabisay oo jabhad ahaa. Jabhaddaasi dagaal dalkii bay gashay, dagaal bay ku qaaday. Waa Soomaali Galbeed ama Ogaden Region, kolba kaad jeceshaa ugu yeedh, labada magacba waa loo yaqaanaa. International nameka, magaca caalamiga ah ee loo yaqaano waa Ogaden Region. Magaca kalete ee Soomaaliya ay u bixiseen waa Soomaalida Galbeed, magacaasi oo adduweynaha ka gidmi waayey xilligii Siyaad Barre dalka uu ka xoreeyey dhergigii, oo ay maaragtay uu dhergigii Mingistana ku adduweynaha o dhan ka dhaadhicinaya ama u sheegayey in wax Soomaali Galbeed la yidhahdo uuna ka haysan Soomaaliya. Siyaad Barrena uu diidanaa magaca Ogaden uu diidanaa. Kadibna realitigii baa timid. Maxaa dhacay markaas kadib? Jabhadihii magaalooyin badan iyo dhul badan bay xoreeyeen. Waxay marka dadka siyaasiyiinta ah ee wakhtigaasi, anigu waan yaraa kolleyba xilligaas, dadkii siyaasiyiinta waxay sheegeen ama ay aanu ka dhaxalnay noo sheegeen in Siyaad Barre markaas uu lahaa ciidan aad u xoog badan oo maaragtay one of the best ama strongest of Africa uu ahaa. Ciidankaasi oo Siyaad Barre ka cabsaday baa layidhi inay afgembiyaan. Kadib markuu arkay dalkii oo xoroobayay iyo jabhaddii oo ka gacan sarraysa Etoobiya, ayuu wuxuu amras ku siiyey inay galaan dalkii Soomaali Galbeed ama Ogaden Region, oo halkaas ciidankii Soomaaliya ay galeen. Ciidanka Soomaaliya guulo deg deg ay ka keeneen halkaas. Durba Mingiste Xayle Maryam wuxuu u qayliyay adduunyada, wuxuu yidhi Soomaaliya igu soo duushay.
Soomaaliya ugu soo duushay. Marka hore jabhad bay ahayd. Haddii jabhadda loo dayn lahaa, sheekada waxay ahaan lahayd different story. Jabhad baa ugu soo duushay buu yidhi, Siyaad Barre ugu soo duulay buu yidhi. Waxaa markaasi Soomaaliya ay ciidankeeda iyo militariga iyo wax walba iyo hubka siinayey Soviet Unionkii, Ruushki. Ruushkii ayaa markaasi iyo Soomaaliya ayaa isku dhacday. Ruushkii baa laga oo markaasi shuuci ahaa oo uu Mingistana shuuci qaatay ayaa Soomaaliya waxay ka shakisay inuu labada dhinac waddanba uu Ruushkii u kala sirqaadayo. Kadib dagaalkii oo socda ayay dowladda Soomaaliya waxay ku amartay 48 saac inay Ruushka dalka uga baxo. Ruushkii wuxuu u wareegay dhinaca iyo Etoobiya. Waxaa dhinaca Soomaaliya yimid Maraykankii iyo NATO timid. Markuu Maraykankii yimid, markaas waxaa madaxweyne ka ahaa Jimmy Carter. Jimmy Carter wuxuu diiday inuu Soomaaliya hub siiyo. Soomaaliya markaa dagaal bay ku jirta, dalkii way xoraysay oo ciidankii oo dhan baa galay meel walba ilaa iyo Jigjiga, Karamardha waa la dhaafay. Nin oday oo korneyl ahaa oo Allah u naxariistee Faarax Bootaan odhan jiray ayaan waxaan iska soo raacnay magaalada Addis Ababa. Markaanu ku soo dhownahay Karamardha ayaa wuxuu yidhi, "Alla, maxaa wiilaan aqaano halkaa ku dhintay," bu. Raggii dagaalka galay buu ka mid ahaa. Halkaas dhibaato ayaa Soomaalida ka soo gaadhay. Dalkii markii la xoreeyey, siyaasaddii baa isbeddeshay. Etoobiya markaasi waxaa usoo gurmaday Ruushka, Yeman, Germany iyo waxaa usoo gurmaday Cuba ayaa usoo gurmaday oo qalab iyo ciidan iyo wax walba keenay.
Libya.
Marka WSLF, jabhaddii xoraynta Soomaali Galbeed, iyo ciidankii Soomaaliyaba waxaa soo gashay Waarsa soo gashay dagaalkii. Kadibna Siyaad Barre wuxuu ku dhawaaqay in ciidankii laga soo saaro dalka. Markaas wuxuu xor ahaa dalku 8 bilood buu xor ahaa. Meesha Soomaalida ay aad ugu jabtayna waxay ahayd Karamardha, buurtan korkeeda ku taalla, Jigjiga ku taalla ayay ahayd. Haddaba maxaa cusboonaaday hadda? Maxaa soo kordhay? Waxaan la soconnaa Etoobiya iyo Soomaaliya inay isku mar 1991kii ay afka dhulka dareen, ay isla labadii burbureen. Markii ciidanka Soomaaliya ay ka soo noqdeen, halkaa waxaa ka bilowday Soomaaliya burburkeedii, ciidankii niyad jabkoodii, iyagoo dalkii xoreeyey. Ilaa iyo 18,000 ayaa lagu qiyaasa ku dhintaa halkan. Ayaa ciidankii markii kasoo baxa la yidhi ayaa waxaa bilowday in ciidankii ay niyad jab ku dhaco. Welibana wararkana soo gaaray waxay sheegayaan marka ay ciidanku ay dagaalka ku jireen ay dalbadaan hub, waxaa loo geyn jiray bariis. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa in la rabay ciidanka in la jebiyo. Annagoo caddayn ooma haynin, laakiin waa wararkiina soo gaaray ragga ciidan ku jiray. Waxaa marka isbedelay, siyaasaddii baa isbedeshay. Waa laga saaray ciidanka Soomaaliya, jabhaddii waa laga saaray. Kadib Etoobiya 1991kii iyadana Mingiste Xayle Maryam saaxaddu ka baxay, wuu burburay. Jabhadii waxaa qabsaday TPLF oo Tigreega ay hogaaminayeen iyo Eritrea ayaa dalkii qabsaday. Mingiste waa cararay. Etoobiya waa la kala dhex galay. Markiiba waddamadii westernka ahaa ayaa kala dejiyey oo kala dhex galay, laakiin Soomaaliya waa la isku daawaday. USC, SNM, SDF iyo SDB, adigu magaca 900 oo jabhadood ayaa un galay dalkii. Nin walbana ninka kale midhagta dhiiga u daray. Dagaalkii ugu xumaa ee civil war ee lasxasuuqa ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya. Etoobiya waa la kala dejiyey. Nimankii jabhadaha ahaa ee markaasi ay ugu tun weyneyd TPLF, Tigray Liberation Front, oo markaas Meles Zenawi qabla ka ahaa, ayaa Maraykankii dejiyey iyo halkan baa Ingiriiska shir ku galeen. Waxaa ka mid ahaa raggii ku bannaan baxayay maalinkaas ONLF, oo markaasi ninka Allah u naxariistay Doolaal ahaa. Waxaa shirka inay galaan way diideen. Markaas Etoobiya waxba ahayn baa la yidhi, kasoo qayb gala shirka. Way diideen, garan mayna sababta u diideen. Si kastaba ha ahaatee, TPL markay qabsadeen nimankii EPRDF t loo bedelay, ay qaadatay Eritrea xornimadeedii, way diideen in la xuso dhergigii iyo ciidankii, oo waxay u aaminsanayeen inuu ahaa ciidan ay Xabashi leedahay oo dadka ummadaha kale oo dhan, qowmiyadaha kale lagu xasuuqayey laguna leynayay. Wayna ahayd, waana run, way ahayd. Waa la diiday marka in la xuso. Haddaba maxaa isbedelay hadda? Abi Axmed markuu yimid ayaa Amxaaro waxay ka boorka ka jaftay in la xuso ciidankii 1977 la dagaalamay Soomaaliya iyo jabhadihii dhergiga.
Abi Axmed ayaa 42 sana ka soo wareegtay dabaaldegaas ayuu wuxuu ka sheegay in maaragtay dowladda Soomaaliya kusoo duushay dalka Etoobiya oo cadow ahayd dowladda Soomaaliya oo la jebiyey, kadibna taalo looga dhisi doono ciidankii halkaa ku dhintay Karamardha. Arrintaas ayaa waxay abuurtay buuq iyo sawaxan fara badan dadka Soomaaliyeed. Arrimahaasaan ka hadli doonaa. Haddaan ku soo dhoweeyo qaybta labaadna waan ka hadli doonaa. Caawa kuma bilaabayno music iyo hees, waxaynu toos baynu barnaamijka u gelaynaa. Haddii aan ku soo dhoweeyo, waxaa barnaamijka caawa marti noogu ah Cabdiqaadir Maxamed Axmed Miraad, Jamaal Sheekh Ibrahim waa soo gelayaa, waa soo gelinaya hadda. Haddaan ku bilaabo Cabdiqaadir, waxaad warbixin naga siisaa dagaalkii Ogaden War ama dagaalkii Soomaali Galbeed xoreynteedii, marxaladihii kala duwaa soo maray, EPRDF sababtay u xusi weyday iyo hadalkii Abi Axmed uu ka yidhi iyo falcelintii ay dadka Soomaaliyeed ka sameeyeen. Waxaa xusud mudan in Cali Shucaac, geesi Cali Shucaac oo ka mid ahaa madaxdii ugu sarreysay WSLF ee dalka xoraysay, oo uu sheegay welibana inay iyagu ay dagaalka ku bilaabeen Etoobiya, inuu ka falceliyey kuna tilmaamay arrin aan loo dulqaadan karin, haddii taalo la dhisayana ciidamadii Soomaaliyeed iyo jabhaddii Soomaaliyeed Kaaramarro looga dhisayo taalo. Waa geesi Soomaaliyeed. Waxaa kaloo isna ka hadlay in isna la xaqira ma aha Mustafe oo yidhi inaan maaragtay geesiyadeena xusna weeyaan, inkastuu haddanana uu tallaabo dib u qaaday oo la diiday in dadki isku soo bixi lahaa ee arrintan ka falcelin lahaa loo diiday inay qabtaan Jigjiga lagu qabto. Cabdiqaadir, ku soo dhowow, warbixin naga sii dagaalkaas iyo marxaladii kala duwanaa iyo Karamardha, howlahaas oo dhan iyo EPRDF iyo Abi Axmed halkiis ugu dambeeyey. Welcome, kusoo dhowow.
Waad mahadsantihiin, muxuu ahay wariyaasha Tilmaan TV, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinna. Waxaa weeye horta Dagaalkii muxuu ahaaye Soomaaliya iyo Etoobiya adduunkao dhan wuu ka dharagsan yahay.
soo geliya.
Muxuu ahaay clipkaad furtaba, muxuu ahaay adduunku waad ka dhegaysan kartaa. Horta dagaalkani sidiisaba wuxuu ku bilowday jabhaddii Soomaali Galbeed oo doonaysay inay territorygii Etoobiya ay ka haysatay Soomaaliya, gaar ahaan dadka Etoobiya dega gumaysiga ku hoos jiray, inay gumaysiga iska hoos qaadaan.
Welcome, Jamal, welcome.
Sidaad adiguba sheegtay, jabhado fara badan ayaa kasoo dagaalamayay sida Nasrullah iyo Ogaaden Youth iyo jabhado kaleoo fara badan. Marka WSLF waxay ka mid ahayd jabhadihii markaa ugu tunka weynaa ee siyaasadooduna aad adduunka looga yaqaanay, iyagoo halkaa ay hogaamiyaal ka ahayeen odayaal waaweyn oo Itoobiyana wax ku bartay oo waxbarashadooda Etoobiya kasoo jeeday iyo muxuu ahaaye
Cabdiqaadir, wado.
Sida barnaamijku u go'ay miya?
Cabdiqaadir, soco, waa lagu maqlayaa.
Wado sida habeenkii. Okay, Cabdiqaadir.
Waa lagu maqlayaa, Cabdiqaadir.
Wado, wado, wado.
Cabdiqaadir, haddii aad wado, waa lagu wada maqlayaa xagga dambe.
Cabdiqaadir, waa maqlayaa.
Meeshaan gallay marka.
Adaa soo saara shaashadda keligaa marka wado hadalka.
Abu Fariis.
Cabdiqaadir, halo.
Ma maqlaysa, Cabdiqaadir?
Wuu firiis garoobay.
Abu Fariis garow.
Cabdiqaadir, maqlaysaa? Ha ku soo noqdeen. So Cabdiqaadir waxa weeyaan Jamaal baa wuxuu yidhi waa libaaxi. Jamaal qosolka garamey wuxuu yidhi waa libaax iska arkay biyaha gadaal u booday buu yidhi. Ala Jamaal dhib badana. Aan sugna wax yar, waxay raalli ahaada khiyaarta, waxay raalli ahaada. Aan ku soo celiyay Cabdiqaadir. Waa ka Cabdiqaadir
Caanihii buurta qari jaqoor baa ku soo maaxanaya, waa sidaas.
Cabdiqaadir soo gelayaa, markaan ku soo celinayaa. Intuu Cabdiqaadir soo gelayo, Axmed Miraad baan siinaya. Axmed Miraad, Axmed Miraad.
Axmed Miraad, ma maqashay?
Waan idin maqlaa anigu, si fiican baan idin maqlaa. Soo maqashaan?
Hore u gal Cabdiqaadir intuu soo gelayo. Dagaalkii Ogaden War ama dagaalka xoreynta Soomaali Galbeed, kolba kaad jeceshaha ugu yeedh, seed u aragtaa adigu iyo hadalkii uu Abi Axmed uu ka jeediyey halkaas iyo 42 sano kadib in loo dabaaldego maanta nimankii Amxaarada ahaa ee ciidanka dhergiga ahaa ee xasuuqay shacabkii Soomaaliyeed ee maaragtay Kaaramarna intaasoo boqoloo oday intay ka aruuriyeen Jigjiga ku qowracay? Seed u aragtaa adigu hadalkaasi? Welcome.
Waad mahadsantihiin, Cabdiqaadir, Jamaal, Axmedeyga, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa iyo ikhyaarta Tilmaan TV ku xidhanba. Haddii aan ku socdo arrintii.
Axmed oo hadda waa idinkaa idin waaye, ma hadalkay igu celisid? Waan idin waayey
Waa lagu maqlaya, iska wada Axmed, wax yar u kaa saaxib, raalli ahow. Cabdiqaadir, wado marka, waayahay, wado.
Ugaasku waa eeg, haddii keligaad soo baxdo adoo qari shaqo dul taagan ka soo qaad, dadka waad wada aragtaa.
Keligay baa soo baxay.
Kuma arkaan.
Keliga.
Keligay baa soo baxay.
Cabdiqaadir, wada hadalka saabaan ku daynaynaa sidaad ruux walba u aragtay, wado.
Ayo, waayahay. Marka insha Allah bilkariim, waxaa weeye hawshii muxuu ahaay anoo sii wada.
Fadlan akhyaarta share gareeya, share gareeya barnaamijka dhammaantiin, fadlan idinkoo raalli ah share gareeya.
Marka maadaamay odayaashii dee hogaaminaya WSLF ay ahaayeen niman Etoobiya wax ku soo bartay oo culunta Etoobiya aad u yaqaanay, afka xabashiguna aad u yaqaanay, waxaa dhacday marka in WSLF ay hoggaanka qabato. Waxaa kaloon rabaa inaan caawa halkan idinla wadaago dowladda Maraykanka warbixin ay soo saartay safiirkii markaa Etoobiya u fadhiyey, dowladda Maraykanka u fadhiyey Etoobiya. Inkastoo hadda warbixintii aanan xoog u haynin, laakiin roughly waxaan hadda ka hor mar anoo muxuu ahay 2001kii anoo London jooga aan akhriyey, hadda aad uma xusuusto. Waxay compare garaynayeen ciidamada Etoobiya intay la ekaayeen tiro iyo ciidamada Soomaaliya intay la ekaayeen, hubka ay ciidamada Soomaaliya haystaan inta ay la ekaayeen, hubka uu ciidanka Etoobiya haysto intuu la ekaa, muxuu ahaa baaxadda laga dagaalamayay intay la ekeed kilomitr ahaan, iyo sida muxuu ahay dagaalku u socday iyo taatikada iyo diyaaradaha la isu isticmaalayay, waxaasoo dhan bay ka hadlayeen. Mid kasta oo la compare gareeyo Etoobiya ku sarraysay, haddana dagaalka Etoobiya lagu jebinayay. Mid kasta haddii la yidhahdo artilleryga, Soomaaliya waxay haysatay 120 artillery bay haysatay, Etoobiya waxay haysatay 3400 oo artillery bay haysatay. 3400-tooda boqol digadaa laga dhigay, laba kun iyo labada 120-kaasaa digada ka dhigaysay. Marka haddii la eego kaaraha oo kale, kaaraha 500 oo kaaray Soomaaliya haysatay, iyagu waxay haysteen 4600 bay haysteen oo kaara. Haddana saasay tahay gudaha loogu gelayay kaaraha, isagoo ninku ridaya gudaha loogu gelayay. Marka diyaaradaha marka la yidhahdo, Soomaaliya sideed diyaaradood bay haystay, iyaguna waxay haysteen 26 diyaaradood. Miiga marka la yidhaahdo, sagaal diyaaradood ay haysteen Etoobiya, Soomaaliyana saddex bay haysatay. Marka hub ciidanka marka la yidhaahdo, ciidanku wuxuu ahaa Etoobiya wuxuu ahaa 800 oo wax yar dhiman buu ahaa, Soomaaliyana wuxuu ahaa 300 iyo wuxuu ahaa 35,000, maya, 35,000, wuxuu ahaa 69,000 buu ahaa, 69,000 buu ahaa ciidanka Soomaaliya. Marka taariikhdaas mar horaan akhriyey. Ninka Maraykanka wuxuu leeyahay waxaasoo dhan sameynayay wax kale ma aha, inay dadkan yihiin landlord ayaa caddaynaysaa buu lahaa. Waa landlord buu waa ambasadorkii Etoobiya u fadhiyay markaa. Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay nimankii landlordka dhulka lahaa weeye, maadaama ay dhulka ay leeyihiin meel kasta ay galaan way ku jebinayaan. Waxaa dhacday diyaarad Ethiopian Airline ah oo la yidhaahdo 50 oo rakaab qaadaysay.
Isticmaalayeen ciidanka, haa.
Ciidankii bay soo qaaday, waxay keentay magaalada Goday. Goday markay keentay ee damcday inay ka kacdo ayaa dusheeda lasoo istaagay. Degaa la yidhi, deg, haddaadan degin labaa lagu kala goyni. Waa la dejiyey. Markii la dejiyey, dhulka iyadoo taala dhulka lagu qarxiyey, iyada iyo macal wixii saarnaa. Bayloodadu saddex baylood bay ahaayeen. Bayloodadii waa laga reebay, askartii saarneedaa lagu gubay macal iyagu. Ilaa hadda Goday way taalaa diyaaraddaasi. Marka waxaa weeye ninkanaa ka sheekeynaya. Waxaa kaloo isna ka sheekeynaya John Snow la yidhaahdo oo ITV ka shaqeeyo oo hadda oday noqday, oo laakiin markaa dhalinyaro ah, wiil yar ah ayaa ka sheekeynaya.
Waan soo saari doonaa markii Jigjiga la xoreeyey, isagoo Jigjiga kasoo warramaya, iyo markii ninkii Kuubaanka la qabtay. Waan soo gelin doonaa hadda.
Landrobolka uu saaray ninka Kuubaanka ah. Soo garan. Marka waxaa weeye Etoobiya waxay leeyihiin wariyayaashii iyo ambaasadaradii iyo dadkii muxuu ahaa ii sheegay siyaasiyiinta oo dhan, waxay leeyihiin Etoobiya haddaanan Kuuba, Yemenin iyo muxuu ahaaye iyo Russia aan usoo gurmanin, Etoobiya magaceeda dambe lama maqlayn. Maxaa waxaa dhici kara, waxaa jirtay in magaalada Harar la iskugu keeno ciidan. Ciidankaa marka la iskugu keeno, waxaa la doonaya inay dagaalka galaan. Markaas nin walba waxa wax xeshiya lagu wareysanaya. Waan dhegaystay. Wuxuu ku leeyahay, maxaa kaga socotaa dagaalka, maxaad qabanaysaa? Waxaan Soomaaliya dhulkayga ka difaacaya, Soomaaliya dhulkayga ka difaacaya. 2 maalmood kadibna wuu goosanaya, wadda wuu iskaga cararaya ciidanka, isagoo dhibowga ka bixin yuu ka cararaya. Soomaaliyana waxaa jirtay Waa la ciidankii waa loo yeeraya. Haye, xaggee ku socotaa? Waddankaygan difaacanaya. Xaggee ku difaacanaysaa? Etoobiya. Wuu gelayaa asagoo 3 bilood keli tababar ka qaatay yuu gelayaa, sankuuna ka gelaya, kaariyuu sanka ka gelayaa. Marka Etoobiya, Abiy Axmed maanta hadalka uu ku hadlay waxay keentay wax la yidhahda unit oo Soomaaliya o dhan inay unit noqoto. Dagaalkaasi inuu ahaa dagaal muxuu ahaay Etoobiya lagu jebiyey inay tahayna way ogyihiin, oo Itoobiyaankuna way ogyihiin. Marka Tigreegu waxa ay u celebrate garayn waayeen, waxay ogaayeen in jabhaddani WSLF ay xoog lahayd, islamarkaana ay dhulka xoreysay, iyadoo ciidamadii Soomaaliya muxuu ahaay ay garab ka helayo. Marka sidaas daraaddeed waxay soo qaadeen odayaashii WSLF madaxda ka ahaa ee markaas rangaraynayay, sida Maxamed Ugaas Majeerteen, Sheekh Cabdinaasir iyo muxuu ahaaye aduu rag fara badan ayay soo qaaday. Addis Ababay keentay. Baarlamaankooda, shirkooda ugu horreeyay baarlamaankooda ayay kasoo qaybgeliyeen. Marka ayagoo fadhiya oo halkaa fadhiya ayay soo saareen oo WSLF ay ugu soo qoreen. Micnaha waxay ogyihiin halgankii ay soo galeen. Marka halgankoodiina wuxuu ahaa halgan xorriyad udirir ayuu ahaa. Marka maadaama xorriyad udirir oo ayuu ahaa, maadaama uu ahaa iyagu Tigreeguna ay xornimo udirir ahaayeen, marka waxay u arkeen
inay xaqiraan bay diideen, xuquuqdirka inay xaqiraan, sax.
Xaqiraan ayay diideen. Marka waxay u arkeen inay yihiin nimankii usoo dhiigooda usoo cabay oo halkaa kusoo dagaaltamay. Waxaa kaloo rabaa, Axmed, oo halkan arrin yar oo aan macnaha dadweynaha ay dhegaysanaya iyo idinka waa inaad dhegaysataan. Waxaa jirtay, waxaa la yidhi habeen habeenada ka mid ah magaalada la yidhahdo Laab Goday waxay u jirtaa 90 kilomitr. Arrinkani arrinka aad u dhegaysta. Waxaa weeye magaalada Laab waxaa fadhiyey birgeerka ugu weyn ee muxuu ahaa Etoobiya ayaa fadhiyey, birgeerka ugu weyn ee Etoobiya halka laga hagayayd. Marka muxuu ahaaye Goday laga reebo, birgeerka haysta maca Goday ayuu ahaa. Magaalada Laab la yidhahdo tuulo yar bay ahayd. Ciidanka oo dhan bay iskugu keeneen. Waxaa dhacday in ciidamadii naftohuradayaasha ahaa ee kasoo gudbeen dhankaa iyo webiga Imey kasoo gudbeen, xaggana ay kasoo gudbeen muxuu ahaaye magaalada la yidhahdo Abbaa Qorow iyo dhulkaa kasoo gudbeen, habeen saq dhexe ayay mareen. Ciidankii xooggiisa iyo intuu la ekaa aad yaabaysa, 300 oo wiil oo hubaysan ayaa sanka ka galay. Waa habeennimo. Jenaraal Galaal ayaa ka mid ahaa raggaas, ragga muxuu ahaa dagaalka kula jiray Soomaaliya xaggeeda. Ninka Galaal la yidhahday hadda Sooma wuu nool yahay, ma dhiman ninkaas, waa nool yahay, ayaa ka mid ahaa. Habeennimadii waxaa dhacday in ciidankii basas, Etoobiya inta badan basas baa lagu keenaa ciidamada iyo muxuu ahaa gawaari furan. Ciidamadii gawaaridoodii waxay ku cararaan intay waayeen, basaskii intii waddada loo istaagay oo la gubay oo gawaarida waaweynaa la gubay, ay hubkoodii iyo raashinkii karsanayeen iyo bodyguardkoodii iyo dhufaysyadoodii sidoodii ayagoo u yaalla oo dabkii u shidan yahay yuu ciidanku ku qabsaday. Waxay noqotay historygii ugu weyneed ee Etoobiya dhacdo markii laga reebo tii Qabri Dahare iyo Dhagax Buur udhexaysa marka laga reebo, oo taariikhdu aad iyadana ugu leh muxuu ahaa Etoobiya ay mar walba ka sheekayso dhacdadii 350-ka bas ee aan xabad laga reebin, ee aad aragta bas ilaa hadda ay yaalaan basaskii iyo taangiyadii. Marka waxaase Abay inuu soo arkay ahayd, in la tusay ahayd uu soo arko. Marka Soomaaliya kamayn raadsanin ciidan sheemayna keensanin, iyagaa dagaalamayay, ciidamadooda ayaa dagaalamayay, guushana ayagaa gaaray. Kuubaanna kama dagaalamaynin, Ruushina kama dagaalamaynin, Yemenna kama dagaalamaynin, Liibiyana kama dagaalamaynin. Waxaa ka dagaalamayay nimanka geesiyiinta xornimo udirirka Ayaa ka dagaalamayay.
xaqudirir.
Marka sidaas daraaddeed Abiy Axmed wuxuu hadda usoo qaada hadalkaa usoo qaadaya waa naafayn uu naafaynayo halgankii xornimo udirirka ahaa ee sida madaxweynaheena dowladda deegaanka Soomaalida uu sheegay, uu si wanaagsan uga hadlay, uu yiri waa shahiid, waa mushaahidiin weeye, iyagaa u baahan in taallo maanta Kaaramarre looga dhiso. Ani waxay ila tahay in qof Soomaaliya intuu nool yahay inaan taallo Kaaramarre looga dhisi karin nin askari oo Etoobiyaan ah oo dadka gumaaday. Waxaa jirta magaalada la yidhahda Xaadow dad shacab ah oo masaakiin ah oon waxba geysanin, marka muxuu ahay Kaaramarre lagu soo jebiyey ayaa ciidankii cararayay ee yaacayay ayay 300 oo qof magaalada Xaadow dhigeen. Marka taas miyaa la ilaaway?
Shacabkii bay dileen.
Dadkii la dilaya Oromaa ka mid ahayd, Soomaali baa ka mid ahayd.
Oroma waa xasuuqeen Oromo naf. Hadda waxaa hadlay ninkii muxuu ahaa Jawaar Maxamed, wuxuu yidhi markii dhargigu ina leynayeen buu yidhi, Abi Axmed wuxuu iloobay buu yidhi dhargi markay ina leynayeen wixii ina badbaadiyey ee maarata Oromada qaxootinimo siiyey Soomaaliya ahayd buu yidhi. Marka inuu Soomaaliya ku abaalfuro ma ahayn buu yidhi. Waxaan kaloo maaragtay dadka shacabka Soomaaliyeedna maanta inay tooseen ay arkeen buu yidhi.
Abi Axmed iyo xisbigan uu watee PP inay arkeen baan ku faraxsanahay biri.
Marka dadkaasi waxaa ka mid ah oday hadda wuxuu nala joogaa London, dadkii waagaasi xasuuqa wax lagaga geystay, isagu dhimashaa lagaga tegay. London buu joogaa, waad wareysan doontaa, wuu joogaa xaafadda Shepherd's Bush buu degan yahay. Wuxuu ka sheekaynaya, haddaad dhegaysato waad naxaysaa. Wuxuu ku leeyahay carruurta yaryar ayay maxaa la yidhahdaa, soorka gelinayaan. Soorka maxaa la dhihi jiray af Soomaaliga? Beydaan maxaa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray?
Baalkan maaragtay.
Soorka.
Soorka weeyaan, waa maaragtay qoriga mindidiisa hore weeyaan.
Ah, maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Wixii baa iga soor maxay ahayd jirtay miya magaceeda?
Soorka un Soomaali xataa ha.
Ah, marka tii bay gelin jireen yiri, ilmaha yanyankii hadda ee hadda dhashay ayay gelinayaan yiri markay sii cararayeen. Daqiiqado waxaa na soo galo yiri ciidankii Soomaaliya na soo galo yiri oo yaacaya. Markaasaa intii hartay yaa dadkii inta baabuurro lagu soo qaaday ayaa magaalada Jigjiga la keenay oo la daaweeyey oo teendhooyin loo sameeyey oo xerooyin loo sameeyey oo dadkii dib u dejin loo sameeyey. Oromo iyo Soomaaliba buu yiri, Oromo iyo Soomaaliba. Soomaad garan. Marka ninka afkiisa af Soomaaliga waxoogaa buu ku yara adagaya, waad wareysan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Afka Soomaaliga aad buu ugu adagay, Oromada aad u yaqaanaa, waa nin Soomaali oo reer Dirdhabaa. Marka maanta Abiy Axmed inuu arrinkaa ka hadlo aad iyo aad ayay u xun tahay, wax wanaagsanna maaha.
Aad baad mahadsan tahay.
Inuu apologize ka bixiyo weeye. Marka dowladdii ka horreysana waxay dadkan u ixtiraamaysay, waxay u arkaysay dad halgamiin ahaa oo halgan soo maray oo Itoobiyana taariikh history ku xiray, history ayay maaragtay Etoobiya u samaysay Soomaaliya. Soo garan. Marka sidaas daraaddeed anigu waxaan leeyahay ninka la yidhaahda Abiy Axmed hadduu doonayo sharaf iyo wanaag
Raaligelin ha bixiya dheh.
Apologize ha bixiyo, arrinkaasna dib ha uga noqdo, dib dambena xuskan iyo wuxuunu sheegayna ina dhicin. Magaalada Kaaramardhaan imanayaa, wax baan ka dhisayaana yuna dhihin, Kaaramardha isaga ma laha.
Kaaramardha already dhagax baa la dhigayba, dhalinyaradii baaba intay fuuleen bay dhagax dhigeen oo dheheen halkan baan shuhudada uga dhisaynaa taallo. Waad mahadsan tahay. Axmed Miraad, kusoo dhawow. Adigu sideed u aragtaa hadalka uu Abi Axmed yidhi iyo muxuu ah madaxdii Soomaalida oo ay maaragtay odayaal baa ka hadlay, laakiin weli qaar ka mida kamayna hadlin, sida Axmed Shide kamuna hadlin, Aadan Faarax kamuna hadlin. Marka what is going on? Why looga falcelin waaye, looga hadli waayey? Odayaal baa ka hadlay, waana u mahadnaqaynaa inay maaragtay ay ka falceliyaan, waayo waa duudsi iyo yasid shacabka Soomaaliyeed. Aduu sidaad u aragtaa hadalkaas? Welcome, kusoo dhawow. Iyo wixii aad dagaal ka xusato Ogaden War ama Soomaali Galbeed xoreynteedii, wixii aad ka xusato, welcome, kusoo dhawow.
Dhammaan khiyaarta Tilmaan TV aad baan idin salaamayaa, oo ugu horeeyaan Cabdiqaadir, Jamaal iyo Axmed oo hogaaminaya programka, iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo taageerayaasha Tilmaan TV. Intaa kadib, dagaalkii Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed iyo Etoobiya waxaa weeye dagaal wuxuu ahaa runtii taariikh aad iyo aad oo cajiiba oo iloobaana ay ahayd. Taariikh la hilmaami karo ama la dhayarsan karana ma ahayn. Waa taariikh adduunka ku qoran, la wada ogyahay halkay gaarsiisanayd. Etoobiya waxaa weeye waddan weyn oo 40 sano isagoo dowladda, Soomaaliya oo 7 sano dowladda yahay. Siduu dagaalku ku bilowday, jamhaduu ahaa. Jamhadahaas, jamhaddii waxay ahayd Nasrullah, waxaa hogaamin jiray hogaamiyihii Makhtal Daahir, Allah naxariisto. Kadib waxaa soo baxday jamhaddii la dhihi jiray WSLF, oo la og yahay awoodda ay lahayd iyo halkay gaarsiisanayd iyo maxaan ku dhahay say u dhisnayd. Runtii Etoobiya jamhaduhu way ka guuleysteen. Markii la arkay inay aada u guuleysanayaan ayay soo gashay dowladdii Soomaaliya oo ciidamadooda ay kusoo kordhiyeen. Kadib markii uu iska celin waayey ninka la yidhaahdo Mingiste Xayle Maryam jamhaddii WSLF, wuxuu dalbaday oo adduunka ka dalbaday in loo soo gurmado, oo maxaan ku dhahay quwadihii ugu waaweynaa, Ruushka, maxaan ku dhahayay Cuba, Yemen, Libya, Wadamo fara badan oo, maxaan ku dhahayay, Soviet laisku dhihi jiray.
Wadamadii shuuciga ahaa, shuuciga.
Shuuciga oo dhan ay ku jireen. Axmedow, marka taariikh waxay ahayd runtii aad iyo aad dadkii intii joogtay ee markaas joogtayna ku ahayd, mataqaanaa, markii hadda ay xusuustaan sida ay Soomaaliya noqoto iyo ummaddii Soomaaliya loo baadilay, waxa weeye waa taariikh khatar ay ahayd, wayna caddahay. Etoobiya meelay ku guuleysatay ma jiro. Etoobiya waa la jebiyey, waa la qabsaday. Kadib haddii aynan usoo gurman lahayn.
Waa Fidel Castro iyo Mingista weeyaan.
Aan garanayaa Fidel Castro. Marka waxaa weeye taariikh yar oo soo martay oo London intaan joogay anu aan arkay 2012kii ciyaarihii Olombiga ee meesha lagu qabanaya Ingiriiska baa waxaan is aragnay nin waxaan ka shaqeynaya Olombiga, nin Cubana. Marka dhulku yaqaanay Qabridahar iyo dhulkaasoo dhan wuu tegay, wuu arkay. Marka wuxuu yidhi, "Ma Soomaali baa tahay?" "Haa," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Soomaalida ma koonfurti baad ahayd mise Ogaadeen baad kasoo jeeday?" Waxaan ku yidhi, "Ogaadeen baan kasoo jeedaa." Wuxuu yidhi, "Waddanka la yidhaahdo Etoobiya haddii aanan u gurman lahayn, magaca Etoobiya maapka waa laga saari lahaa," buu. Waa halku gaarsiiyaan, fiiri, magaca Etoobiya maapka ay ku qoran tahay waa laga saari lahaa buu yidhi. Marka waxa weeye waa la jebiyey buu yidhi, oo Etoobiya way jabtu yidhi. Even wuxuu yidhi, annaga Kuubaan ahaanta ay soo gurmanay, dad badan baa nalagaga dilay buu. Ciidamo badan baa nalagaga dilay. Marka waxay ku tusinaysaa macnaha inayn ahayn Soomaaliya hal wadan oo taageeray, ama Afrikaan ha noqdo ama ha noqdo mataqaanaa.
Wadamo Carabeed baa taageeray Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Sacuudi Arabia oo maaragtay petrol free ah siin jirtay.
Maya, dee waxyaabaha
Waxaa kaloo taageertay Egypt, way taageertay Soomaaliya. Waxaa kaloo taageeray maaragtay Iran, way taageertay, diblomaasi ahaan bay u taageertay.
Maya, waa diblomaasi
Soomaaliya lahayd, laakiin wax ciidana oo soo galay dagaalka ma jiro oo Soomaaliya la saftay.
Waxaan ka hadlaya waxaa weeye wax ciidana siday nimankan ciidankooda u keeneen.
Ah, sax.
Wax ciidana mayna keenin. Hadday noqoto taakulayn, Masar waan ogahay xagga hubka oo kale inay ka taakulaynaysay. Eeraan diblomaasi bay ahaayeen, laakiin Sacuudigu isagu meel fiican buu kasoo baxo, shidaalkiiba wixii isgaarsiin shidaalka lagu socday iyo dhaqaalihii buu siinayay. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeye awood military oo ay wax ku tareen ma jirin oo ay keeneen waddanka. Marka taariikhdu been ma noqoto, adduunka dhan bay ku qoran tahay, meel kastay taallaa. Abiy Axmed ma uusan dhalanin waktiga ayadaa, taariikhna kama yaqaano. Waxaa weeye sheekadanna way caddahay oo isaga ma aha, waxaa u dhiibay nimankii Abasiimyada ahaa ee dhiigga dadka ku naaxi jiray, Axmaarada ahaa, oo aaminsan in iyaga ma ogee dadka kale aynan dhulka lahayn, dhulkana ay iyagu leeyihiin, dadkana ay iska leeyihiin. Marka taariikh hadday noqoto oo Abiy uu taariikh ka run sheegayo, waxay ahayd taariikhda inuu qariyo WSLF ay gaadhay ee Soomaali Galbeed ay gaadhay ma ahayn. Waxay ahayd in uu sheego oo taariikh ahaan uu si run ooga run sheego, uu dhaho haddii uu leeyahay macnaha dagaal dhacay buu ahaa, dad Afrikaan oo waxay isku dileen jirin bay ahayd, laakiin uu si dhexdhexaad oga hadlo oo uu dhaho dadkii inaga dhintay ee labada dhinacba ka dhintay in taariikh aan u samayno, inaan iskaashi iyo walaaltinimo aan samayno, way dhici kartaa. Laakiin inuu dhaho waddanka Etoobiya geesiyadii u dagaalamay ee difaacay, Etoobiya geesiye ma ahayn, mana ayna difaacin waddanka. Kuuba iyo Raashka ahayd inuu dhiso.
Masaakiin ayay laayeen oo maaragtay boqolaal kun baa ka qaxday dalka oo Soomaaliya gashay.
Dad badan oo maaragtay aan waxba galabsanin bay ciidanku laayeen, oo ciidankii dhergigaan ka hadlaynaa Mingiste. Itoobiyadii horeeto Etoobiya maanta isku mid ma aha. Maanta dowlad deegaanka nidaam baa ka jira, federalism baan ka mid nahay.
Marka
Annagu Etoobiyadan hadda maanta ma ataagayno, laakiin Itoobiyadii hore ee dhergiga ahayd, ee militariga ahayd, ee dadka caburin jirtay, dadka layn jirtay, dadka dhibaatada u geyn jirtay, muxuu ahaa, aan waxba ogoleen ee xabashida ahayd ayaanu ka hadlaynaa.
Maya Axmed, waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Axmaaro waxaa weeyaan weli taariikhdoodu way u noqon weyde. Marka Abiy waxay ahayd in uu taariikhda siday tahay u dulmaro oo uu oga run sheego. Ninka la yidhaahdo jamhadihii la dagaalamayey Etoobiya waktigaa la dagaalamayey ma ahayn oo keliya Soomaali Galbeed, WSLF ma ahayn. Waxay ahayd waxaa la dagaalamayey TPLF oo nimankan Tigreega iyo Eritriyaanka wada socday. Waxaa la ka dagaalamaya oo kale jamhaddii Oromada, waxaa ka dagaalamayay jamhado yaryar oo kale oo iyagana Etoobiyadaasa. Way badnaayeen jamhaduhu, hal mid ma ahayn. Marka taariikhdii oo dhammayd inuu tuuro oo wuxuu ka dhigay uu kusoo koobo in uu Axmaaro ugu xagliyo. TPLF iyagaa ka qaaday Mingisti waddanka. Haddii uu taallo u samaynayo, iyagaa ahayd inuu taallo u sameeyo dhan nimankii dhergiga naga qaaday ee federaalismka Etoobiya keenay baan u samaynaynaa taallo oo TPLF Afwarqaa ka mid oo jooga oo hadda madaxweynaha Meles Zenawi waa dhintay, waxaa jooga, maxaan ku dhahay, TPLF way joogtaa weli. Marka taariikhda hadduu rabo inuu ka dul sheego ummado dhan baa
Dhergi soo nooleeyo.
Dhergii inuu soo nooleeyo oo maanta dhaho federalismkii
Waa shameful weeyaan, shameful.
Waa shameful wey horta runtii. Waxaa weeye aad baan ugu mahad celinayaa dadka odayaasha ee deegaanka ee ka falceliyey, sida ugaasyada mataqaanaa Cali Shucaa, Garjubi iyo dad badan oo ka hadlay. Waan uga mahad celinayaa madaxweyne Mustafe, walow si officiala uusan u imaanin TV-gii, laakiin mid baan dhaleecaynaya. Soomaalida waxa la yidhaahdo qabyaaladdu waa waxun. Markii Etoobiya wax laga raadsanayo ee macnaha guusha la helo, dadku way wada sheegtaan, laakiin markay soo baxdo wax dulduleela ama guulla-aana, gadaal bay maraan.
Masiirka dalka laga hadlaya.
Masiirka ummadda markii laga hadlahayo waxaa weeyaan hal heer keliya u hadla. Soomaalida runtaan u sheegaynaa, halka reer ee ka hadla, maxaan ku dhahayay, macaan jecelnimo iyo in la hoos ordo Etoobiya la rabo, waxaa soo bixi annagoo kana. Waxaa jira guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide, yuu ku matalaa kursiga? Aadan Faarax oo madaxweyne ku-xigeenah yuu ku matalaa? Waxaa weeye labaduba gadaal bay maraan, way aamuseen. Marka waxaan u sheegayaa ummadda, dadkaasu ma laha dhulka, waa dilaalo, dilaal bay ka yihiin meesha, dhulka ma laha. Dilaalla waa la yaqaanaa. Suuqa markii neef la keeno seylada oo seylada lasoo istaajiyo, waxa weeye wuxuu u gataa in uu wuxuu isagu markaa wax ku helaya ku gado. Marka dadka mulkiilayaasha ah ee dhulka iskale baan la hadlaya anugu, ya ha laga tashado. Abii dhulkanaga kama dhisi karo. Mingisti iyo Mililiq iyo Xayla Salaaso dhiigyo abaha iyo dadkii lagu soo koriyey, dadka dhiiggooda lagu soo koriyey ma ogolaanayno. Annagaa dhulka iskale. Dadka dilaalada ah ee uu ku jiro, maxaan ku dhahay, Axmed Shide ugu wen yahay, Aadan Faarax ku jiro iyo inta kale ee yemyamtahee wada meesha ordaysa, dhammaantood dhulka ma matelaan. Waxaa weeye dhulka dadkii iska lahaa waa inay u istaagaan. Maanta waxaad ogaataan, taariikhdii waxaan soo xusuustay islaantii ilmaha intay dhashay laysku qabsaday ilmihii, naagaan ilmihii dhalinay tiri, markay isku qabsadeen halidiin kala gooyo ay tiri. Islaantii kale la yidhi aduma ogoshay ninka? Haa bay tiri. Tii kale maya, ha kala goynina, siiya tiri iyada, because waxay ogtahay in iyadu dhashay. Marka dilaalada fadhiya ee kolla Tigreega dilaalka u ahaa, kolla maxaa ku dhahay Oromada hadda dilaalka u ah, ninka la yidhaha Abiy Axmed Ma matelo Oromo, ma matelo, waa Xabashi, Axmaar buu noqday. Waxa la laayay ee la barakiciyey Oromay ahaayeen. Dadkii la xaqiray ee la tuntay ee lagu tumay ee xitaa beerahooda la qaadan jiray Orom ay ahaayeen. Marka maanta inuu dhaho dadkii dhigicabkahaa baan u samaynaynaa taalo.
Oromo magaca waxaa lagu leeyahay Oromada nina magaca Maxaar la bixi jiray, shaqa mayna heli jirin ilaa ay magaca Maxaar la baxaan. Marka dadka la duleystay ee dhibaatada loo geystay la barakiciyey maarata Oromay ahaayeen, Soomaaliduna way ka sii ahaayeen.
Waa waxaa lala Axmed, Markuu markuu qofku yimaado, maya, qofka Oromada markuu yimaado ee magaalo yimaado ee qofka uu soo booqdo ehelkiisa, qabalaygaa la geyn jiray, inta uu joogaa la sheegi jiray, heerka laga gaadhsiiyey.
Marka aad
Macnaha awood uma lahayn intuu qol gurigiisa soo galo inuu dhaho mataqaanaayey qofkaasa i yimid oo maxaan ku dhahay inuu la noolaado. Waa inuu geeyey qabalaha, inteebuu joogaya, xageebuu ka yimid, way lambarsanay. Dadkii noocaas ahaa ee dadka dhiiggooda lagu soo koriyey ee inta ay Etoobiya ka yihiin aad garanayso hadda.
Sax.
Waxaa lagu qiyaasaa 17 milyan meelahaas. Maxay ka yihiin? Waxa weeye waxba kama aha. Marka in intaas oo qowmiyadood 110-ka milyan ee Etoobiya ku nool in iyaga loo gumeeyo ayay rabaan. Marka waxaan leeyahay Abiy Axmed waa inuu raaligelin bixiyaa, waa inuu apologize ka bixiyaa, waa inuu intuu yimaado deegaanka uu weliba dadka la hadlo oo uu dhaho mataqaana arrintaasi gaf bay ahayd, waan ku qaldamay, raaligelin buuxdaan ka siinaya.
Sax.
Waxaa weeyaan nalagu qasbi mahayo in annagu dhulkanaga mar walba nalagu barakiciyo, naloona keensado dilaalo uu Ina Shida ka mid yahay, Axmed Shida ka mid yahay iyo Aadan Faarax. Waxaa weeyaan waa shameful. Aadan Faarax dadkiisaa lagu laayey oo dhulkiisa lagu haystaa oo ilaa iyo hadda lagu laynayaa Cunduqii Candayti iyo Garbaciisa ku
Magaceeda Caaisha meel dhahay Caaisha imisuu Xayli Salaase ku dilay
Aisha Marka waxaa weeye Hayle Salaase iyo
lixdeey 200, 300 ruux buu ku dilay oo Ciisa. Waa mahadsantahay Axmed.
marka waxaa weeyaan arrintaasi dadka deegaanka ee dhulka iskale waa inay isku tashadaan. Mustafane waxaa weeyaan waa inuu media inta hor yimaado oo si cad u sheegto geesinimada waxa dadkaagaad ku tahay, dadkaagaad wax ku tahay, cid wax kaa qaadaysana malaha, xukunna lagaama ridaayo, sharaf iyo cizi iyo hadal baa kaa hadhaya. Waxaa weeyaan waan diidnay Axmaarada nalagu dul samaynaya, mana ogolin.
Aad baa mahadsan tahay Axmed.
Dilaalada jooga ee deegaanka imanayana waxaan leeyahay dadka dhalinyarada mee jooga isdhaafiya. Aad baan idin salaamaya.
Aad baa mahadsan tahay Axmed Muraad. Jamaal Sheekh Ibraahim, kusoo dhawow. Haddaad noo dulmarto dagaalkii siduu ku bilowday iyo muxuu ahaa marxaladihii uu soo maray iyo faragelintii Maraykanka iyo Ruushka iyo siduu ku dambeeyey iyo hadalka Abiy Axmed lagu soo aadiyey waktigan, maaragtay, welibana uu leeyahay taala laga dhisay Kaaramarda, see kula muuqata adiga? Welcome, kusoo dhawow Jamaal.
Axmed loo geli.
Bismillah.
Okay.
Waa ila socotaan soo maa?
Si fiican, si fiican.
Kolley waxna waa taariikh, waxna waxa weeyaan xaaladda marka current issue ama current affairska lagu jiro. Labadaa arrimood baan anugu kala qaadayaa. Tan taariikhdan ku horeeyo, tan kale ee current affairska iyo xaaladda maanta ama wacyiga uu ku jiro deegaanka iyo dadka Soomaalida waa waxaynu wada markhaati ka nahay, nin walbaabana meel uu ka taagan yahay, laakiin taariikhdu mid isqortay oo waxyaabihii waaqica dhacay ayay tahay. Laakiin iyana dhibaato waxay ku leedahay turjumaadda la siinayo iyo qofku sida uu doonayo inuu u bixiyo markaa sawirka uu ka bixiyo taariikhdu siday ahayd. Anigu waxaan arkaa ama aan wax ii muuqda oo fikirkayga iyo aragtidaydu ay tahay Etoobiya kolnaba inaynaba guul ay ku faanto inaanay jirin dagaalkii dhacay 77kii.
Sax.
Adduunyaduna waxa weeyaan dadka maxaanku idhahay macnaha xirfadda dagaalka leh. Dagaalku waa sida legdintoo kale ama sida macnaha ciyaarta kubadda oo kale oo la garan karo point of scoring. Meelaha qaar hadda waxyaabaha qaarkood waa lagu dhigtaa maxaan ku idhahay dagaalka 77, Ogaden War 77.
Maxay muhiimad ay leedahay? Waxay muhiimad leedahay Soomaali iyo Ethiopian isdagaalay keliya mayna ahayn. Gobonimo doon iyo gumaysi, maxaan ku dhahay, la dagaalamayeen keliya ma ahayn. Way ahayd, laakiin wax kala kor ka sii saaraa. Waxa korka ka sii saaraa oo meeshani Geeska Afrika ba ay ahayd markaa super power playground bay ahayd. Macnaha waxa weeyaan meel ay isku hardinayeen labadii quwadood ee waaweyneed ee Waarso iyo NATO, oo markaas Maraykankuna uu NATO hogaaminayay, Waarsana uu, maxaan ku dhahay, Soviet Unionku weli waxa kusii jiraa markaas Russianka, waa in la garto. Waxaa jirtay marka xaaladii Africa ay nationnimo, macnaha wadamo noqonaysay ee gumaysi uu ka baxay ee ay states intay noqdaan, ay adigu ilaa about 30 sano markaas ay wadamada Afrikaanka in existence ay yihiin markaas, oo waqtiyadii macnaha ay qaateen xornimooyinka waqtigii ugu horreysay la aasaasay ama laga soo noqdaba dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa jirta markaa qolooyinkan la yidhaaho meelo fara badan ayaa weli waxa ku sii harsanaa, macnaha gumaysigii reer Yurub baa ku sii harsanaa, oo hadda sidaynu ognahay meeshan la yidhaaho hadda Jabuuti oo kale waktigay xornimada qaadatay waynu ognahay, 76kii bay ahayd, waa isla waktigaas sanadka horun bay ahayd markaaba oo Faransiisku ka baxay. Marka wadamo kalea weli jiray oo Africa weli kusii jiro. At same time, qaabka Africa ay u samaysantay ayaa iyana waxay qaab ay wadamo Afrikaan ay isdul fuushanaayeen, oo iyadoo Afrikaan Afrikaan gumaysanaya, Afrikaan, maxaan ku idhahaa, dad caddaan oo deganaa dul, maxaan ku idhahay, ay weli sii gumaysanayaan. South Africa, Namibia, meelahaas oo dhan ay ka wada mid ahaayeen. Dhibtu marka waxa weeyaan Geeska Afrika qaabkii 1800 loo qaybiyey sinjiga Soomaaliga ama qoomiyadda Soomaaliga la yidhaha, shantii geesood ee loo keeyay ayaa mid walbaaba ayaankeeda iyo meesha uu nasiibkeedu. Waxaase jirta taariikh fog oo ilaa 500 600 oo sannadood jirta oo u dhexayn jiray markaa Muslimka iyo Kristanka Geeska Afrika ku noola, haddii ay soo koobanto xataa ay noqoto Xabashiga iyo Soomaaliga ay noqoto marka, oo labadaa markaas iyagu dee kala hogaaminaya. Xabashigu muslim wuu leeyahay laftiisa, oo markay gaadho waxyaabihii muslimka markay noqoto dabcan dhinac kale noqonaysa, laakiin qaabkii ay wax isu soo bedelayeen ayaa waxay noqotay dhulkan hadda la yidhaaho Somali State ayaa markaas waxaa lagu dagaal galay qaab macnaha jabhadeed oo bilowgii 71, 72, 73 ay markaa wuxuu isa soo tarayeen. Marka dagaalkii jabhaddii waxay noqotay jabhad xoog badan, isla markaana isku hallayn iyo gacanna waxay ka heshay maamulkii Jamhuuriyadda joogay oo Maxamed Siyaad Barre markaa joogay, Allah yarxam. Isaguna markaa militarization waddanka ku hayay, isla markaana hogaamiye ciidan ahaa, isla markaana inqilaab waddanka ku qabsaday. Waxa marka in dib loo noqdo ay tahay, waxa meesha markaa geeska dhinaca Soomaaliya militarizationkan iyo waxaan oo dhan ka waday Sovietku ahaa. Sidaasoo ayaa dhinacan Addis Ababa, maxaanku dhahay, Itoobiyana waxa ka waday, maxaanku dhahay, qalabaynta iyo kaalmaynta iyo wax oo dhan Maraykankaa ka waday.
Line ku jiro walaal, line ku jiro.
Siyaad Barre ma isagaa keenay, maxaanku dhahay, Sovietka? Maya, muuna keenin. Sovietku wuxuu ku yimid because Soomaaliya, Yurub iyo Maraykanku midna mayna u ogolayn in ay ciidan macnaha military inay samaysato. Waa laga yara cagajiidayo, u yara kaadiyaa lalahaa, isigoo 10 sano kabacdi baa laydiin samaynayaa waxaasoo kala. Marka raggii dadaalka sameeyey ee dhallinyaradii ku markaas bilowday, Jan Daawud baa ka mid ahaa, maxaanku dhahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka mid ahaa, oo markaas isaga laftiisu kow macnaha u leexday dhinacii Sovietka u yara leexday, walow una wada leexanin, laakiin waxyaabo badan buu ugu leexdo oo maalgashi iyo dhinac military oo markaas ay ahayd.
Waxaana cusbaa markaa hardinkii 64-kii baa weli yara cusbaa markaas. Therefore Soomaalida lafteeda inay xuduudeeda difaacato waxoogaa bay ku yara jirtay. Waxaa jira marka oon arrinkaas oo dhan usoo qaatay, Addis Ababa iyo Muqdisho labadaba waxaa ka operate garaynayay NATO iyo Warsaw. Waxaa jirtay marka dhinacan la yidhaaho, because Muqdisho Sovietku from bilowgii dhowr iyo lixdankiiba waxa uu soo tababarayay saraakiil, maxaan ku dhahay, macnaha uu Soomaaliyeed, islamarkaana waddanku uu qalabaynayey. Ciidankii xoog buu u dhisay, Soomaalidu niyad bay haysay, dad firfircoon oo, maxaan ku dhahay, durbo wax fahmaya, isla markaana ay ka go'an tahay inay maaragtay ciidan noqdaan oo ay wax saraakiil yaryaroo fara badan baa soo kacdo durbo korda, maxaan ku dhaha, aqoontii iyo wax walba heshay. Dhinacan marka Ethiopia ayaa somehow table turns, macnaha waxa weeyaan xaaladii baa isbedeshay. Waxa weeyaan 74 meelahaas ayuunbaa waxaa dhacday in uu Sovietkii waxoogaa tallaalkiisii meesha soo galo, waxoogaa Soomaalida iyo durbe cirkaa marayso awood yeelato, oo xataa Xayla Salaasihii markaas boqorka Africa oo is odhan jiray aana waxbaba aynu markaas aynu ugu ogeyn markaas, oo mar walba xataa cagta si Maxamed Siyaad Barre cagta dhulka ugu dhufan jiray. Therefore waxaa jirtay marka in ay Addis Ababa ay isbeddelkaasi u ka yimaado markii la afgambiyo. Maxaan ku dhahay, siyaabaha uu Mingiste ku soo baxay taariikh muhiima aniga ima aha, laakiin waxa weeyaan markiiba waxa weeyaan waxa soo filter gareeye oo macnaha ku dhex buurmay arrimihii Sovietka iyo communismkii iyo shuucinimadii baa ku abuurantay. Sida ugu fudud ee markaas ay ciidankaas isbeddelka, maxaan ku dhahay, inqilaabka sameeyeen ay u heli karayaan taageerana, because Maraykanku toos uga aqbaleen, oo waxa weeyaan because isagu boqorku, maxaan ku dhahaa, 100% taageersanaa, islamayna ahayn in si fudud uu markaa ku qaadan karo ciidankan inqilaabka sameeyey. Inqilaabkaasina waxa weeyaan Africa oo dhan buu ka socday waayada ilaa dhowr iyo lixdankii ilaa iyo, maxaan ku dhahay, 80-kii wax lagu gaadhay. Inqilaabku Africa caadi buu kala ahaa. Waxaana weeyaan waa challenge ka mid ahayd oo markaa bariga iyo galbeedka quwadihii ka jiray ay laftoodu ay u kala soconayeen, oo macnaha regime changekan aynu waagan dambe maqalnay waa qaabka hoose waxa loo bedelayay bay ahayd, oo regime changeku inta la sameeyo ciidanka hoose, macnaha dadka hoos waddan ku dhex jira, in qaab xooga ama ciidan wax lagu bedelo. Waxa dhacday marka 74-ka hadday wax isbedeleen dhinacan Ethiopia, shuuci bay iyana noqotay, waxay noqotay wadaag bay noqotay. Therefore waxa meesha yimi Addis Ababa iyo Muqdisho oo isku hal meel hal ceel ka soo wada dhaansada. Sovietku marka raalli kama ahayn, isaguna wuxuu doonayay inuu sidii, maxaanku dhahay, quwadihii reer galbeedka oo kale inuu Geeska Afrika inuu ka samaysto dhowr wadan oo raacyadu ah oo shuuciyada oo isaguna uu maamulo. Markaa raalli kama ahayn marka straight away inay labada wadan ay dagaal galaan. Mingiste waxoogaa uu ku qasbayey in waxoogaa halkan, maxaanku dhahaa, Ogaden issue inuu markaa haliyo. Waa arrinka marka qaabka u taalay weeye UN u taalay problemku. Jabhadihii baa macnaha saan soo sheegay markaa iyagu isa soo taraya oo tababar qaadanaya. Wadamo markaas waxoogaa tababaraya oo taageero siinaya oo ka mid ahayd Kuuriya ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Ciraaq baa ka mid ahayd, Masar baa ka mid ahayd. Dhowr wadan baa saa markaa u taageerayo tababarkii caawimaad siinaya oo Siyaad Barre markaa ka dhaadhiciyay inay caawiyaan. Therefore waxaa jirtay in awooddii WSLF ay isa soo tarto. Haddana waxaa ka garab abuurmay taas oo kale oo iyana meeshan Muqdisho kaalmo u soo raadsaday jabhaddii Eritrea iyo tii Tigreega oo markaa iyana abuur ah, abuur oo weliba markaasuu fikirkuuna abuurooda. Waxaa jirta marka dagaalkii inay jabhadihii si fudud markaa ay u galaan 75, macnaha 75-kii, 76-kiina xoog ay weliba ilaa, maxaanku idhaa, meelahan Qabri Dahare agagaarkeeda ilaa iyo meesha la yidhaaho Dhagax Buur zone, meelahaasoo dhan inay, maxaanku idhaha, jabhaduhu si fiican ay u galeen. Awood intee laeg bay lahayn? Aad bay u adkaayeen. Haddii laysu dayn lahaa Anigu waxaan qabaa in maanta xaaladdu ayna sidan ahaateen. Waxa ay 70% ay ka xoog badnayd Eritrea ka xoog badnayd, waxay boqolkiiba macnaha ay Tigrey bay ka xoog badnayd baan ujeeda, waxay 40% ay ka xoog badnayd Eritrea ka xoog badnayd. Marka waxaa jiray laakiin oo advantage ay ku dhaameen Eritrea, mayna jirin cid, maxaan ku dhaha, xadhigga gacanta dabada u haysa. Laba arrimoodba way ahayd. Dhinacan, maxaan ku dhahay, gacanka Carabeed oo aad dadkoodu ay, maxaan ku dhahay, u tegayeen oo ka soo haysanayeen, Sudan oo lafteeda ay dhinaca, maxaan ku dhahay, marka ay ka qaadanayeen kaalmo kale ay ka qaadanayeen. Waxa ay kaalmo ay soo qaataan cid kale oo dabada ku haysto kula xisaabtamaysaa ma jirto. Laakiin WSLF baa waxay noqotay wixii awood iyo guul ay keento in uu Villa Soomaaliya ula fadhiisto Maxamed Siyaad Barre, uu yidhaaho de keena xisaabta keena, oo markaas wixii credit iyo wixii kale iyo qorshaheeda iyo waxeeda kala ahayd, oo markaa idinku aan ahayn iyagu ha is xoreeyaan oo waxooda ha qaataan, laakiin intay soo xoreystaan aniga ha igu darsadaan. Xorriyaddii saasuu isagu u dhigay. Waxayse ahayd in self determinationka iyaga loo daayo, hadday ku darsanayaan Muqdisho iyo hadday ka goosanayaan iyo hadday kali istaagayaanba. Wuu caawiyey meesha la yidhaaho, maxaan ku idhaha, Jabuuti. Gacan weyn buu ka geystay. Keligii ma ahayn, Soomaali oo dhan baa ka geysatay. Caqligii Soomaaliyeed ee markaa in Jabuuti la taageero ahaa ayaa in fact caafimaad qabo meel fiican ahaa. Therefore Jabuuti markay xornimada qaadatay, xaggii xagga bay eegtay, talo fara badan bay keentay. I think maalinkaana inay saxnaayeen. Waxaanad ku garanaysaa maalinkii ay labadii midoobay ee Jamhuuriyadda la odhanayay ay madaxa isdareen, ay birta iska asleen, meeshii keliya ee, maxaan ku idhahay, adduunyada u noqotay daaqadda yara keliya uga furan ee u hadlaysay ee shirinaysay oo warkaalee halkan isku doorta lahaa Jabuuti bay ahayd. Marka meel yaroo loo fakaday bay ahayd, at least safety net bay u noqotay markay Soomaali soo duntay. Sidoo kale macnaha waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre kamay go'nayn Soomaali Galbeed in ay iyadu ka tashato ayatinkeeda oy go'aansato, oo waxaa durbo markiiba ku noqotay dhib ku noqotay Jabuutida intay xorowday go'day. Waxaa dhici kari lahayd inuu xaaladdu ay si kale isu beddesho. Marka ciidankii xoog buu yeeshay Siyaad Barre, taa lafteedu waa loo dhigaa inuu meel uu ciidankan waa inuu u sameeyo wax u sameeyo ciidan xoog badan qalabaysan oo iyaga laftoodu ay hayso macnaha xaraaradda ah dhulkiina wax macnaha xoraysta oo walaalihiina caawiya oo cadowgaa iska dhiciya.
Wax lagu mashquuliyo.
Saraakiisha iyo ciidankoo dhanba way ku wada jirtay iyaga laftooda. Marka xataa hadduuna Siyaad Barre sii daynin uuna amrin, iyaga laftooda xataa lama xakameeyeen, oo laftooda waxaa dhici kari lahayd Siyaad Barre waxyaabaha loo maxaan ku idhaha inqilaabi lahaaba ay tahay in aanu, maxaan ku idhaha, isagoo quwadda ciidanka intan leeg ay joogto inaanu, maxaan ku idhaha, Itoobiya wax ka qaban. Therefore ciidanka laftiisa ayaa, maxaan ku idhahay, xadhka lagu hayay oo silsilad kasta haddii lagu qaban lahaa wadageli lahaa meesha. Waxaa dhacday marka dagaalkii siduu u dhacay, adduunyadu sida ay u cabirto, sida iskuulaadka, maxaan ku idhahay, istiraatiijiyada iyo militariga lagu barto, Ogaden War 77 sida ay shaxdu u taallay adduunyada waa la yaqaanaa, iyo sida loo kala guulaystay, tactica la adeegsaday, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka haddii ay noqoto maxaa guushu ay timi, waxaa isbeddel ka dhaliyey oo macnaha soo afjaray dagaalka, markaas soo afjaray waxyaabo la odhan karo external entities, laakiin the fighting entities adduunyadu way taqaanaa wayna qiimaysay. Waxa weeyaan Muqdisho iyo Itoobiyana Muqdisho ayaa badisay kow. Jabhaddii iyo, maxaan ku idhahay, iyo maxaan ku idhahay Addis Ababana waxa weeyaan waxaa badisay jabhaddii baa badisay. Jabhaddu way ka adkayd, maxaan ku idhahay, Mingiste. Maxaan ku idhahay, ciidankii laysu safay markaas dhinacana Maraykan, maxaan ku idhahay, wixii Maraykan haystay iyo wixii kaleba, Sofiyeedkiibaa wuxuu qaadan waayey marka labadan wadan ee yaryar ee adigu meesha aad ku haysato in ay fooda isla galaan.
Siyaad Barrena xoog buu saaray inuu, maxaan ku dhaha, dagaalka joojiyo, aanu, maxaan ku dhaha, aanu gelin. Waanu ka dhagaaday galay, mase waxba ka qaban karaynin oo dee ciidamadaa ka awood badnaa. Marka waxay noqotay marka in ay Sovietku uu meesha uu ka baxo, because waxa weeyaan sirtii waddanka oo dhan buu hayaa. Waxyaabaha marka dambana waxa weeyaan in ciidanka Soomaalida si deg dega loo soo afjaro oo uga soo baxaan waddanka. Waxay ahayd xogta iyo qalabkooda iyo wax oo dhanba way ahayd. Sida aynu hadalka kusoo sheegnay ama Soomaali sidai og tahayna, Maraykanku qalin cas buu saaray inaan Soomaaliya la siinin wax ubaaba yaraatee. Therefore dhinacii, maxaan ku idhaahay, la odhan jiray Warsana way uga soo dhammaatay, NATOna waxba ma siinayso. Waxay noqotay marka condition in lagaga dhigo inuu marka ay soo gaadho ay ku soo noqdaan ciidanku xadkooda ay ku soo noqdaan, inuu halkaa, maxaan ku idhaha, ku sameeyo. Maxaa dhacay marka? Ma ku faani karto Etoobiya marka la yidhaaho awoodda, maxaan ku dhahay, sahardinka 77, macnaha 77-dii dagaalkii dhacay. Etoobiya guul kuma sheegan karto, sharafna kuma sheegan karto. Ciidan ahaan iyo raganimo ahaan iyo waxa haysatayna waa laga adkaaday, jabhad baa ka adkaatay, Maxamed Siyaad Barrena wuu ka adkaaday. Aakhiritaankiina maxay noqotay marka? In xaaladda waxa macnaha habqankii iyo macnaha gelalafkii ka socday markaas guuldarrada ku keenay, guuldarrada u sababay, ayaa waxay noqotay in ciidamada Etoobiya qaabkii ay markii dambe u socdeen inuu noqday waxyaabo badan oo gobodfal ah. Dadka dad u hadlayaa ma jirin, xaaladuna kolley korku way ka xidhnayd. Maxamed Siyaad Barrena hadba sidii ay isagu u noqoto unbaa loo tarjumayay markaas. Waxa laakiin meesha ka dhacay waxa weeyaan dee dadkiina cid u hadlaysaa ma jirin, laakiin hadduu dhulki uu hadli lahaa, xasuuqyada ugu xunxun ee adduunka ka mida ayaa ka dhacay. Dadka ayuunbaa Ilaahay meesha uu ku abuuray oon cidina ka baabi'in karaynin mooye. Waxa weeyaan nidaamkii ka jiray Addis Ababa kolnaba kuma talagelin sinji Soomaali oo dambe inuu sii noqdo. Waxaad ku garan karaysaa waxa qaxooti noqday 1,450,000 qof ayaa, maxaanku idhahay, UN-ta uga diiwaan gashanaa qaxootigii joogay Soomaaliya ee dhulkaa ka yimid. Waa 1 milyan, waa 77-kii. Maanta haddii la xisaabiyo waa almost 5 million ama 3 million wax camal oo kale ah ayay noqonayaanoo qaxootiya. Waxaa jirta marka dhibaatadani ma Mingisto unbaa bilaabay? Maya, Xayle Salaase way jirtay, hardigana Soomaaligu sii jiray, dadkana way qaxayeen. Haddase ma aha, anigu ma aaminsani. Mar baa dhacday eeg, qoladii hore ee tagtay ee, maxaanku dhahay, EPRDF tu Mingiste mayna u dabaaldegi jirin, laakiin waxaa la xusi jiray macnaha iskaashiga Kuuba iyo Etoobiya la xusi jiray. Marka taasina ciidan ma ahayn, laakiin wadajirkooda ayaa la xusi jiray, because Cuba waxay siisay Ethiopian fara badan ama ayay waxa siisay scholarship fara badan, waxaanay dhakhaatiirta badankoodu ay leeyihiin iyo waxyaabo badan, kaalmo fara badan bay ka geysay xagga aqoonta dhakhaatiirta, waxyaabo noocaas oo dhan. Marka labada wadan macnaha saaxiibtinimadooda iyo iskaashigooda ayaa la xusi jiray anigu intaan xasuusto. Iminka laakiin in la yidhaaho Etoobiya way u dabaaldegtaa ciidanka, maalin ciidan baa jirta. Maalinta ciidanku ma aha, maxaan ku idhahay, Mingiste iyo wax noocaasa. Dagaalada ay ciidamadu galaan way badan yihiin oo waxa weeyaan nooc walbay noqon karaan. Marka haddii dhergigii taalo loo dhiso, de waxa weeyaan dhergigii wuxuu ka geystay waqooyiga Etoobiya markaas kelinka Tigreega ah iyo Eritrea hadda nabad lala saxeexday, anigu ayaa isula ka yara qaban weyday. Marka waxoogaa waxa ila yara tahay un waxoogaa hadal iska yara soo tuur ah oo qolooyinkan, maxaan ku idhaha, xagjirka ee Xabashidu ay waxoogaa ku yara khasbeen. Taa arrinka laakiin soconaya maaha, laakiin dadku waa inay fahmaan maalin bay leeyahay ciidanka Etoobiya oo Mingiste iyo kan jooga iyo kibi iyo, maxaan ku idhaha, Tigreega iyo ku kalaba haada, maamuladii waxay doonaanba haadaan, ciidanka qaranka ee Etoobiya maalin uu leeyahay. Ciidanka qarankana Liyu Booliskeenana ka mid ah xataa oo maalintiisa ay tahay.
Maalinkaasi marka ma aha maalintii dhergiga, ma aha, yaan dadku khalad ayna fahmi. Haddii ay noqoto laakiin dhergigii inay noqoto, maalin dhaweyd waxaynu maqlaynay iyada oo waxoogaa, maxaanku idhahay, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyadoo la leeyahay waa inuu raaligeliyo iyo cudurdaaru ka bixiyo wixii ay Muqdisho, maxaanku idhahay, ku samaysay meesha la yidhaaho Somaliland. Waa wax jira, laakiin dadkeenna waxaad yara moodaa sidii xaajigu uu sheegayay dhibaatooyinkii dhacay ee xigaal iyo shisheeyaba loo geystay inay cidiba u sheegi lahahay. Marka waxa weeyaan sinjigan Soomaali marmar baa waxaa qolada jabhadda aanu ka maqalnaa inay leeyihiin waxaan rabnaa magdhow baan rabnaa. Koob magdhow qoladii Tigreega dee kama rabo. Aawo wixii kasii horreeyey 1.5 milyan, maxaan ku 400,000 oo qaxooti laga dhigay, wixii la dilay, wixii keed laga sameeyey, cid Soomaali ayna taabanin ma jirto.
Qoys Soomaaliya oo
Anigaas adigaa ku haystee, anigi iyo Cabdilqaadir iyo waxa dhici kari lahay inaanu maanta, maxaanku idhaha, Dhagax Madow iyo, maxaanku idhaha, meesha la yidhaaho iyo Fiiq iyo meesha la yidhaaho inaanu ku raaci lahayn, geelaa ku raaci lahayn baa dhici kari lahay. Wayna ka ficnaan qaxooti baanaa noqoneen. Maxaana soo qeeyey? Generationkii afraad buu hadda dadku marayaa in uu weli qaxooti u ahaa. Therefore xalkii ma lama xallin wey. Waxa meesha ku jirta marka dadki waddankii hadda waa ku soo noqday, waddankii waa la wada joogaa, jabhad waa la joogaa, ciddii hore u joogan waa la joogaa, dhalinyaro waddankii wax ku baratay waa la joogaa, waddankana dadku waa wada leeyahay anigu sida aan qabo. Laakiin waxaad yara mooda inta hunguriga doonaysa, iyadoo qabiil loo eegayn, laakiin waa shakhsiyaad baa dhici karaysa, ayaa markay xaaladdu kulushahay waxoogaa dhufayska gala. Way jiraan dagaalka xataa dagaalka marka lagu jiro raggu isku wada mid maaha. Ninna waxa weeyaan beerku dhulka saaraa, dhufaysku madaxa ciidda geliya. Midna waxa weeyaan waa ninka xabaddu la baxdo. Waxayna u badan tahay kan dhufayska ku jira ee madaxa ciidda gelinaya inay inta badan la kacdo oo kaa kale ay xabaddu ka beecataba. Marka waxa weeyaan rag baa dhufayska gadaashiisa istaaga. Waxaa loo baahan yahay markan oo kale, xaaladahan oo kale markay sidaa u dhacaan, in si ofishaala iyo si caqliya iyo si cilmiyeysanba in loo waajaho, oo ay ka mid tahay in dadka laga macnaha barxo oo laga taxliiliyo waxani waxa uu yahay, qaabkii looga jawaabi lahaa. Haddii kale cadho garoorta unbaa marka dambe furka tuuraysa. Waa sababta aynu u aragnay leeyahay dadkeennu macnaha ma yaqaanaan sida ay shucuurtooda u bixiyaan, because waxa weeyaan cadho ku raagta oo ku garoodha oo qaab, maxaan ku dhahay, marka dambe lagu yaro si xun loogu yaro macnaha waa sawiray ayuunbaa ku dhex qaraxda. Waxaa loo baahan yahay marka kow dadka in, maxaan ku dhahaa, inta aqoonleyda, inta waayo aragga ee odayaasha iyo cid walba leh, inta mas'uuliyiinta, in dadka laga taxliiliyo iyadoon cidna loo nacminayn. Waxani waa taariikh qoran wey, taariikhdana lama naco, lamana bedeli karo. Waxaan anigu qabaa marka, ama ha yidhaahdaan ama yayna odhanin, adduunyaduna way taqaanaa, innaguna waynu ogeen, wax jirana weeye lagdintaa dhacday in Itoobiya ayna ku sheegan karin guul, ayna ku sheegan karin, waa ceeb weeye. Hase ahaatee in Itoobiya ay ciidan ay xusto oy u dabaaldegto inay leedahay, ha ciidankaasi waxa weeyaan waddan walba maalin buu leeyahay ciidankiisu. Waxa intaasoo dhan ka soo jira marka oo xaaladan macnaha maanta taagan oona wax badan aanan ku odhanayn, wax badan baynu markhaati ka nahay, wax badan baa siyaabo badan loo turjumayaa, xisbiye tartamayaa jira, arrin la isku yaro qalqaloocinayo fara badan baa jira. Laakiin arrinkani waxa weeyaan Siyaad Barre waxa weeyaan anu personally waxa weeyaan ma aaminsani inuu Soomaali Galbeed 100% taageeray, si niyadana inuu taageeray ma aaminsani, laakiin nin ku jiray macnaha legdin siyaasadeed oo isla markaana ay dhibaato ku ahayd inuu la jaan qaado bariga iyo galbeedka ayay ahayd markaas. Arrinka taasan kaga baxay. Arrimahan xaaladan jirana wax badan aanu kama odhanay, laakiin mas'uuliyiinta
Waxaa u socotaa hadalkan uu Cabi Axmed yidhi, maxaad ka leedahay iyada?
Arrinkaas waa arrinkaan inta badan analyska Axmedow ka samaynayay. Waa taan leeyahay Itoobiya macnaha kuma ma jirto guul ay maanta ay arrimahaas ay ka sheegan karta, laakiin waxaa dhici karaysa In qolooyinkan, maxaanku dhahay, xagjirka fiir, meesha waa laysas wada dhex fadhiya.
Meesha ma hadalkan ma Amxaarada ku qasabtay? Lean Amxaaradii baa hadda BB dan iyadaa horgoysa, wayna ognahay. Wax una ka fiirsaninna inuu maarata isaga hadlo waxa weeyaan waa shameful bay ku tahay isaga. Marka inuu maaragtay kaaramardhaha looga dhiso ciidanka dhergiga ahaa oynu ognahay inay wada kacagudhigla ahaayeen, Oromo lafteeda ay xasuuqeen, hadalkaasi inuu apologize ka bixiyo kana noqdo soo ma fiicnaateen, maadaama reactionkii uu arkay?
Qaabka loo tarjumay baa waxa hadda anigu waxaan qabaa inuu albaab uu furay in xisaabtii dhergiga markaa la furo, oo dhergigii wuxuu geystay iyo wuxuu
Lala xisaabtamo. Ha, Axmed, wax yar la
dhergigii xisaabtiisii inuu inoo, anigu dhinac kalean ka eegaya, inuu dhergiga xisaabtiisii oon inoogu jirin oo dhallinyaradan waddanka joogta ee maamulaysa ama mas'uuliyiinta ama wax ku baratayba aanuba khaanadaba uguba jirinba, wax aan ahayn EPRDF ka sokow inaan uguba jirinba, oo EPRDF wixii ka horeeyey ee Mingista lahaa ee Xayle Salaase lahaa inaan khaanadaba ugu jirin. Waxaynu ognahay macnaha degaano dhan iyo, maxaan ku dhaha, guryo dhan oo hadda ama Dirdhabaha ku yaalaan ama Jigjigaha ku yaalaan ama meelo badana ku yaalaan, xataa Seebadaha ku yaalaan, oo dad fara badan, dad Soomaali lahaayeen oo Xabashi iska mulki iska yeelatay baa jira.
Oo degeen xilligii
Soo celin. Qoladii EPRDF tina ay ka gaabsatay, tiri ma soo celinayo, because waxa weeyaan qayb ka mida oo markaas Xamaaradii ama Xabashida ahayd ayaa waxa ay leeyihiin macnaha noqotay oo dee EPRDF t ka mid ahaa kuwaasaa markay ku jooji, laakiin meelahoodan kale iyagu dee waxa wixii dhargii ka qaato oo dhan dib baa looga soo celiyey. Anugu marka waxaan arkaa ka sokow inuu, maxaanku idhaa, hadal gedafa uu yahay. Waxa weeyaan waa dee adduunyaduba way og tahay inaanu, maxaanku idhaa, dagaalka in laga adkaa, inay jabhaddaas kaga adkaatay wuu ogyahay, in uu, maxaanku idhaa, ishardinkii inuu kaga adkaaday, maxaanku idhaa, Muqdisho inay kaga adkaatay waa la ogyahay. Marka eeg, laba dagaal baa isgarab socday markaas. Mid waxa weeyaan waa kii WSLF oo mulkiilihii waddanka ahaa. Kan kale, maxaanku idhaa, Muqdisho waxa weeyaan waa degaanka, macnaha dad ay isku sinjiyiin oo walaalo yihiin oo intuu awood fara badan yeeshay, ciidankiina markaa aan la xajin karaynin oon la fog.
Oo caawinayo.
Anigu waxaan qabaa ma awoodeen Maxamed Siyaad Barre inuu yidhaa ciidanka ka jooga, isaga ayay ka bilaabi lahaayeen hadduu sii haystaba. Isagiina marka waxaa sidaa rabay buu yidhi sii gala buu yidhi, laakiin qaabkii uu markii dambe uga soo saaray ayaa
Ayaa khaldanay, exactly.
At same time qaabkii uu u xisaab xidhay WSLF ayaa waxay ahayd mid, maxaanku dhahay, taariikh xumo ah. Intuu Jabuuti koo socday yidhaa, maxaanku dhahay, WSLF markaasaanu kusoo tirtiray.
Waa ka
Muxuu sameeyey marka? Dadkii kale iga baxa buu yidhi. Fiiri qolooyinkan la yidhaaho, qolooyinkan Tigray la yidhaaho, May maqlaysaa?
Axmedow, Jamaal.
Ha, wado wado.
Waan ka baxaya.
Jamaal.
Qolooyinkan Tigray la yidhaaho wuxuu siiyey, maxaanku dhahaa, Yaro Axmed walaalo, waxa uu siiyey, macnaha meesha hadalka muhiimkiisu waa tan, wuxuu siiyey macnaha baasabooro diblomaasiyiin iyo kuwo kale oo ku wada dhoofaan, iga baxa buu yidhi.
Maya,
Waxaa ka mid ah Meles Zenawi ka mid ah, rag kaloo badan baa ka wada.
Oo baasaboorka Soomaaliya haysta, runta. Yes.
Eritrea sidoo kale waxa uu siiyey, maxaan ku idhaha, baasaboorradii waxoo dhan. Marka wuxuu yidhi meelihii saldhigyadii ay ku fadhiyeen Muqdisho ayuu yidhi culays maadaama heshiis soo galay halkaa iga baxa. Qoladii Soomaali Galbeed muxuu ku sameeyey? Gebigooda wuxuu yidhi ciidankooda hala qarameeyo, waa jabadii. Mas'uuliyiintoodii wuxuu yidhi, maxaan ku idhaha, wasaaradaha lagu qoro. In yar oo ka soo cararto markaa scholarshipyo iyo kusoo cararto bannaanadan usoo wada carartay mooye, oo carabahan u kala carartay mooye, Dirir baa ka mid ahaa, waa dhallinyaradii waagaa markaa kasoo carartay meesha. Waxaa ka mid ahaa dhallinyaradan, maxaan ku idhahay, kuwo kale fara badan baa ka Muse Sheekh Xariir baa ka mid ah, kuwo kale ka mid ah, ninka la yidhaha Doolaal baa ka mid ah dhallinyaradii, maxaan ku idhaha, ururkii dhallinyarada ah guddoomiyadu markaa ahaa Doctor Doolaal. Way badnaayeen. 84kii maalinkii uu go'aankaa uu ku soo qaatay meesha la yidhaaho
Halkaasay
Jabuuti uu ku soo qaatay ayaa waxa weeyaan jabhadihii kale ee qeyrkooda ahaa ee ka mid tahay TPLF ama WSLF ama
OLF, Oromo Liberation Front.
Iga baxa buu yidhi, intuu caawimaad iyo wax walba uu siiyey qoladii. Laakiin ciidankoodu meesha ay waxoogaa ka soo qaadanayeen ee boqo eeg 1,040,000 400,000 baa qaxooti ka ah degaankaas markaa oo Soomaaliya jooga. Jabhadihii baa dhex jooga xeraha qaxootiyaha. Ayuu wuxuu yidhi ciidamadii jabhadda ha lagu daro ciidanka, wixii mas-uuliyiin ee maxaan ku idhaha siyaasadoodaana ha lagu daro, maxaan ku idhahay maamulka ha lagu daro oo ha la qarameeyo. Waxa weeyaan waa arrinka halkaas ayuu Maxamed Siyaad Barre WSLF isaga ayaa gacantiisa ku gowracay. Haddiise uu odhan lahaa wakaa dhulkiiniya gala, maanta siday Eritrea tahay baynu ahaan lahay, maanta sida Eritrea tahay baynu ahaan lahay. Marka xaaladan Abiy ka soo yeedhay, anigu kama eegayo waxoogaa eeg, because waxaan markhaati uga dhigtay iskuulladan caalamigaa waxa yaalla sida looga falanqeeyey in ayna guul ay Etoobiya sheegatay inaanu oolin. Laakiin aniga arrinta ii muuqataa waxay tahay inagoon caraantamin oon cadhooninna in aqoonyahanka iyo mas-uuliyiinta inay dadka u sheegaan Abiy wuxuu inoo sheegayaa xisaabtii Mingiste ama Dhergiga ayaa la furayaae, maxaa xaggiina jira, maxaase xaggooda jira? Therefore inagu inayn xisaabteenna la soo baxno oo dhibtii inagu dhacday iyo xasuuqii inagu dhacay iyo barakicii inagu dhacay iyo xoolihii inagu dhacay inaynu maanta maxaan ku idhaha magdhow iyo maxaan ku idhaha raaligelishaba inaynu dalbanno oynu xukunkii markaas Mingiste aynu ka dalbanno iyo wixii ka horreeyeyba qoladii hadda raadkooda.
Aad baad mahadsan tahay, good point weeyaan, waa runtaa. Asalaamu calaykum, Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته انجينير أحمد.
Welcome, Axmed from Norway, kusoo dhawow. Waxaan ka hadlaynay qaybta horeeto hadalkii Abiy Axmed uu ka yiri dagaalkii Soomaali Galbeed lagu xoreeyey, dalka Soomaaliya uu ku tilmaamay muxuu ahaa dal kusoo duulay Etoobiya, isla markaasina ciidankii Dhergiga ahaa ee Soomaalida xasuuqay, muxuu ahaa dhibaato badan u geystay, yiri Kaarmarna looga dhisayaa taalo. Aduu seed u aragtaa? Welcome, kusoo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan marka hore idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah.
Tilmaan TV. Hadalka waa la qaybsadaaye, hadalka Axmed Miraad iyo Jamaal baa aad uga hadlay oo sharaxay. Marka waxaan jeclahay inaan wax cusub ku kordhiyo, inay sida iyagu waxay sheegeen inaan ku celceliyo ma rabo.
Aha, go ahead.
Si fiican bay uga hadleen. Marka horta taariikhdan in yar ka sixiyaan ku dariye, Iiraan inayna taageertay 77kii waxaa kalifay ama siyaasadda Iiraan cidda hadda xukunta ma xukumina, ninkii shaah ahaa ee boqorkaa baa xukumay.
Haa, waan la socdaa, haa.
Ninkaana nin Sunni ah buu ahaa, naag Masaari ana uu qabay. Masar buu ku dhintay markii dambe. Marka Iiraan, laakiin Iiraanta Shiicada ee hadda jirta dadka baa
Shiicadan ma ahayn, waa runtaa, yes.
Ma ahayn. Marka inaan credit ugu hayno maaha midaas.
Sax, agree.
Mida labaad, waxaad kaloo ka boodeen wadankii kaalmada ugu badan siiyey dalkeenna waa Ciraaq bay ahayd. Markii dambena maxaa la yidhahdaa, waxbarashada bilaashka iyo almost safaarad bayba ahayd bade, waad garanaysaayo.
Waa runta, agree, completely waaban completely waan ka boodnay.
Taariikhda intaasan, exactly, taariikhda intaasan kaga dari. Waxaa kaloo ku dari, waxaad ogaataan markii
Sacuudiguna aad buu uga qayb qaatay, Sacuudigu aad buu maarata Soomaaliya.
Exactly, waa wax jirta wey, shak kuma jiro. Ethiopia markii dhulkeena la siinayo, waxaad ogaataan, dadkuna inta badan kama hadlaan, Niilkan hadda biyaha Niilka lagu muransan yahay baa horta layna dhaafsaday, saa ogaada.
Right, haye.
Markii Masaarida Niil inay mas-uul ka yihiin la siiyey iyo Ingiriisku dhulka ogaadeenna Ethiopia siiyey, bedelka Niil ba innaga inoo qaadatay. Taariikhdana waad arki doontaan, rag badan oo militariga ka mid ah iyo taarikhyahankuna way istixi doonaane. Sababta weligeed Masar ciidamada Soomaaliya aad bay u tababari jirtay oo kuliyad caskari baa ku oli jirtay, xiriir gaaraana ka dhexeeyey. Maalin kastoo Etoobiya biyaha Niil ka hadashana, Masar waxay ugu hanjabi jirtay, haddaad biyaha Niilka taabataan, kaartada Etoobiya saa uma ekaan doonto.
Waa runta, sababta waxaan hadda xusuustaa in yaraan kugu daro hadda, muxuu ahaa ninkii la dilayey, ninkii maaragtay Morsi la dilayey, ayaa iyagoo shir ku jira ayaa waxaa laga hadlayay optionada ay raba maaragtay, welibana live bay ku jiraan, waa sirtii ugu weyneed baa baxday. La dhegeysanayey. Marka option ka mid ah wuxuu ahaa oona aynu hubayno, ha galaan dagaalka, halkaana muxuu ahaa daamka ha ka qarxiyaan. Bal fiiriya.
Exactly, waa wax jirta wey, mar walba taasaa la isugu hanjabi jiray. Marka intaa oo sidaa, marka waxaan kusoo dhawaanayaa ninka hadalkiisa. Horta Etoobiya intii isbeddelku ka dhacay isagu uu hor socday, wixii ugu xumaa ee dhacay ama dhibka u badan ee Etoobiya loo geystay iyo wadajirkeeda haddii laga hadlayo, Axmaara geysatay. Afgembi wax isku dayey oo madaxweynihii kililka dilay, kililkooda jarankii baanduulihii ciidamadana dilay, afgembina isaga laftiisa inay afgembiyaan isku dayey waa iyaga wey.
Oo wax tallaaba laga qaadin lahaa dee, wax tallaabaan laga qaadin.
Wax tallaaba aan laga qaadin, laakiin iyagiiba weli usii hordayaa. Marka taa waxay caddaynaysaa horta inuu Axmaar yahay. Axmaarnimada waxaa u dheer ninkan waa wadaad weeye, oo maxaa la yidhahdaa, wadaad kaniisad madax ka ah weeye.
Welibana waxaan kugu darayaa afar masjid keli lagu gubay oo muxuu ahaa aan lasoo xidhin male, muxuu ahaa madaxweynahoodii maxaa loo xidhi waaya marka madaxweynaha Amxaarada?
Exactly. Anigu marka waxay u soo dhacday
Taasi waa sheeko Amxaara.
Ninkan Karamardho uma socdo, taallana uma socday, horta Jigjigaan idinla leeyahay ee shidaalkaa lagu socda. Anigu asaan sawirka sida uu iga soo baxay wey. Dhulkaan idinla leeyahay weeye, taalladaasuna dhulkay qotominaysaayo meesha Axmaaradii Jigjiga ka mudaharaaday sida arkaysay ee waddooyinka xidhay iyo hadalka taallada iyo shidaalku way isleeyihiin. Dhulkaan marka idinla leeyahay weeye, dhulkaan deganahay weeye, dhulkaan ku dhimanay weeye. Laakiin wuxuusa fahmin Etoobiya doorashadu ka soo socoto ee deganaansho la'aantu ka jirto, ee Soomaaliya oo maxaa la yidhahdaa ee deganaansho la'aan ka jirto meel walba kaga wareegsan tahay, ee iyada gudaheedii 100-ka group u kala fadhida, inuu maanta furintaa isku furo oo Soomaali la coloobo oo Carab la coloobo oo Masar fursad siiyo, horta inuu doqon yahay bay caddaynaysaa. Marka ku dheeraan maayo anigu, laakiin waxaan aaminsanahay in dadku isdiiwaan geliyaan, mustawaqayaasha qaataan, dadka baadiyaha degan mustawaqayaasha qaataan, dhulka la jeclaado. Waayo waxaan ku kala duwanahay inagu meeshaynu marna soo Hargeysa u gudubno, marna Muqdisho u gudubno, marna Kenya. Dadka Itoobiyaanku beertooda ilaashadaan, gurigooda ilaashadaan, dhulka ilaashadaan, dhulkeena rabaan inay qaataan.
Meel lama socdaan iyagu, innagu waxa weeyaan safar baan ku jirnaa, waa dad reer guuraa.
Marka waan ka baxay anigu, laakiin wax sawirka iga ka hadli maayo, ragga hore dhan baa ka hadlay. Cali Shucaac anigu shakhsiyan iiga sheekeeyey karaamarada aad aragteen ciidanka markii laga bixinayay inay intay dhabarjabin ku sameeyeen, intay sii socdeen iyagoo maxaa la yidhahdaa kun nin ku dhow libaax rag ka cunay, libaax iyagoo wada qoryo bur ah wata. Wuxuu yihi laba nin buu libaax naga cunay, waayo xabadda inaanu ridnaanu diidaynaa, waxaan rabnaa annagoon shanqadhadana maqal inaan dabada ka marro. Kaamarada intaadan gaadhin markaad Jigjiga ka baxdo, keelaaga ugu dambeeya ama kontaroolka ugu dambeeya, dhinaca waddada dhinaca midigta, saddex taangi mise afar taangi oo guban oo Itoobiyaanka ayaa weli yaalla.
Ilaa hadda waxay yaalaan Jijiga, anaaba indhaha ku arkayo.
Jigjiga yaalla, adaa arag, nin kastoo Jigjiga arkay baa arkay.
Exactly, ha, marka loo socdo xagga madaxtooyada.
Kuwaasaa taallo ugu filan.
Laga hadli maayo inaynu ka adagnahay, iyaguna way og yihiin, nin walbana wuu ogyahay, dariskuna wuu ogyahay, cid walbana way ogtahay. Laakiin nin kale dhulka kusoo socdaa, dhulku rabaa inuu wax ka qotonsado, Axmaarada meesha joogtuu rabaa inuu wax u qotamiyo, shidaalkaana loo soo gurguranaya, laakiin dhici mayso. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsantahay Axmed, maaragtay aad aqoon-yahan u ah oo siyaasadda Geeska Afrikana aad ula socda. Aad baan kaaga mahadnaqaya, Axmed.
Axmed wuxuu na xusuusiyey inay taallooyin ba ka dhisan yihiin meesha, kaarayaashii baa yaaleen, kaarayaashii daxalaystay baa dadku u yaalla.
Waxaan dhegeysanaynaa hadda, waxaan dhegeysanaynaa Xaaji Cali Shucac oga halka telefoon qabteen. Asalaamu calaykum.
Kor u qaad.
Colombia.
Waan ku salaamayaa adiga iyo Jamaal iyo
Salaamullah, Colombia, soo dhawow saaxiib.
Salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah, salaamullah, welcome saaxiib, kusoo dhawow, waad la socotaa barnaamijka.
Siyaasiga da'da yar ee Somaliland, soo dhow.
Hore u gal, waa mustaqbalka madaxweynaha Somaliland. Go ahead.
Siyaasiga leena waa dadku inagu cod kama bixinayna.
Ilaahay ummad xil ha igu dhiibin, Ilaahowna siyaasad ha iga dhigin. Waxyaabaan ka ducaystay salaada tukada, waxaan ka ducaystay in Ilaahay ummad xil igu dhiibaan ka ducaystaa inaan ummad codkayga u hiiliyo mooyaane.
Nin sharaf laa tahay, nin sharaf laa tahay. Go ahead, hore u gal. Sidaad u aragtaa hadalkan Abi ka soo baxay, taariikhda Soomaaliyeed wuxuu maaragtay uus duugay shacabkii Soomaaliyeed ee la xasuuqay, ee nimankii dhargiga ahaa ee Amxaarada ay laayeen uu uus duugay. Muxuu ahaa, sidaad u aragtaa?
Horta Run ahaantii horta laba aynu kala saarno. Horta marka uu leeyahay Xabashi baa guulaystay, Ethiopian baa guulaystay, horta innaga inooma hadlaye, dadkiisa iyo dadkiisu hadlaya, dadku danaha gaara ka leeyahay buu horta u hadlayaayo. Ninna libintaada ma ogola run ahaantii.
Sax aha.
Oo runtii waynu ognahay wixii dhacay in yani dowlada shisheeye ay caawinayeen, Yeman oo kale, Libiya oo kale, Kuuba oo kale, Raashiya, wadamo badan inay caawinayeen. Waynu ogeen sidii loo jebiyey gurihii ay shanta Soomaaliyeed halgankay u galeen xoreyntii Soomaali Galbeed Ogaadeen iyo horta run ahaantii waynu ogeen. Oo dee Soomaali umay kala harin, ha loo kala bato waqooyiga iyo Ogaden dadka ku nool ha usii bataan, laakiin haddana looma kala harin shanta Soomaaliyeed markaynu leenahay. Laakiin horta arrintaa wuxuu ku keenay horta isheenu ka arkay. Haddii aanu isheena ka arag kuma hamiyeen oo mu idhaahayn kaaraamardaan ka dhigayaa, taariikh uu ka samaynayaa. Horta kama uu hamiyeen, wuxuu ogyahay inuu Soomaaliyana maamulo ogyahay, ciidamadiisa joogaan, ciduu doono farta ugu yeerayo horta ogyahay, deegaankiina uu gacanta ku haysta isaga ayuu ogyahay run ahaantii inaan cidina waxba ka qaadin ayuu arrintaas run ahaantii u keenay. Arrintaas waxay daba socotaa nin Axmed waa kii imka markii dhaweyta loo sheegay lahaa degaamiin baa la wada horena degaamiinta in badan baa kaga hadlay deegaanka, yani in ummadda degaamiin lagu wado deegaanka Soomaali Galbeed ay ogaadeen in Maxaaro lagu beeriyo. Kale arrinta waxay noqon kartaa waa liisankii, waa sharciyadii deegaamiisiga weeyaan. Laakiin aniga caawa mid iga qoraa, waxaad ogaataan in badan way ka hadleen dadkii dabiirka lahaa. Horta run ahaantii waxay ka hadleen, laakiin mid aniga iga qora, waxaad aamintaan ood caawa rumaysataan haddii taalo looga dhisayo magaala looga dhisayo, horta waxay ahayd in Soomaali Galbeed ama shantii Soomaaliyeed geesiyadii ku shiiday in hore horta looga dhisaabay ahayd. Laakiin maanta haddii uu tan isagu keenay, waxaad ogaataan in taalada laga dhisayo magacyo Amxaarana lagu qorayo, cidda ay dhisasana ay tahay ay ka taagi doonta, kharashka bixin doontaana inay dowlad Maamulka gacanta ku haya madaxweynaha uu yahayna.
Dowlad deegaanka tahay.
Caawa aniga taa iga qoran. Ama rumaysta ama ha rumaysanna, innaga waynu garananaa taariikhda leenahay iyo sharafta Soomaali leedahay. Soomaali waa Soomaali, sirkeena Soomaaliya sinjuwa guuraan. War maanta waxa ahayd, maanta waxa ahayd kalay dhibaatooyin fara badan baa ku furan Masar. Waad ogtahay iminka diyaaradii lug dagaal bay iminka ku jirtaa iyo ciidamadeedii cirka, militariga, infantryga, wax walba way diyaarsato. Webigii Niil bay isku afgaran waayeen.
Weliba la isku haystaa, ha, welibana Carabtii oo dhan baa taageertay oo Soomaaliya ku jirto. Waxay taageereen Egypt.
Egypt baa taageer. War maanta waxay u baahan tahay halkaa jaanis baa yaala. Anu waxaaban odhan lahaa waniya Soomaali Galbeed maanta ha la xoreeyo, ha loo sara ka aaban layahay. Idna waxaad ka hadlaysaaba in yani taala laga taagay, waxaan ana xoray baaba taaganahay oo maanta bay ahaanta in la xoreeyo Soomaali Galbeed. Ree Ogaadeen in maanta la xoreeyo ayay maanta u baahan yihiin, gumaysiga laga xoreeyo. Marka dambena NFD yani loo gurmado kale. NFD way dhaataa sharafay ku nool yihiin dadka Soomaaliya.
Nin geesi ah, nin geesi ahoo baarlamaanka Somaliland ku jira oo maalin dhaweed hadlayey ayaa
Cabdiqaadir Jirde, anaa kusoo diray Cabdiqaadir Jirde.
Ninkaa waa nin geesi ah, waxa weeya waa nin niyadda ka nool weeyaan.
Waa dadka yani dunta wanaagsan ku jira.
Exactly. Hamigii Soomaali, shantii Soomaaliyeed inay mar un isa soo doonato oo ay midoobaan ma dhammaanin buu yidhi. Geesi weeyaan, guulaysaan leenahay, guulayso.
Laakiin ta hortaagan Axmed waxay tahay in la xoreeyo horta muhiima ummadii Soomaaliyeed bay ka odhanayaan. War ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed weeyaan inaynu NFD na xoreyno oo yani afti laga qaado, freedom laga qaado, inkastoo iyagu si sharafa ay ku nool yihiin, aan ahayn sidan deegaanka gumeysiga Ethiopia aanay ahayn. Laakiin haddana maanta waxaa u baahan tahay Ogaadeenaya Soomaali Galbeed in la xoreeyaaba horta maanta u baahan tahay, gurmud u baahan tahay. War haddaynan maanta jaaniska aynaan ka faa'iidaysay, iyaguna degaameyn bay wadaan oo khayraadkeenaasay usoo socdaan, batroolkeenaasay usoo socdaan, in ogna iyo dhulkeenaasay usoo socdaan. Haddaynaan inana maanta inaan ka hortegin, inaan freedom aynaan samaynaynaan ka hortegin, waxyaabo badan bay kale daba socda arrimaha noocaana. Manay ahayna maanta inay hindisto. Runta waan ku xaqmaleynayaa geesii weynaaba horta ka hadlay. Mustafa laftiisa waxaa looga fadhiyaa, Facebookiisi waa personal account weeyaan, waxaa looga fadhiyaa
inuu media hor yimaado, exactly.
Madaxda Soomaali Galbeedna waxaa looga fadhiyaa sida shuca ah intaysa soo cadeeyeen TV-da ay soo fadhiistaan, mowqifkooda ay caddaystaan.
Sax.
Ayaa looga fadhiya. Haddii aana cadaysana waxay waa fikir ay la qabaan baan filaya. Facebook waxa ma sheego, laakiin idaacadaha Amxaarada soo hadal qaadaan oo waxa ka sheekeeyaan jaraa'idada Amxaaradu intay Facebook qoraha ka hadlaan, laakiin waxaa looga baahan yahay inuu telefishinka deegaanka inta toos soo fadhiista uu ka hadlo. Maantaaba inuu ka hadlaabay ahayd, laakiin uu garan waayo. Tala waa madaad garan weydiyo, madaad gaadhi weydo.
Way ku jirtaa, laakiin kamihiisa ku dhisayaana waa isaga ahaa aniga taaga qora.
Waxa weeyaan Colombia, dhibaatada Soomaalida haysataa waxay tahay inta Soomaalida laga soo magacaabaya Addis Ababa, ilaa inagu aynu intaynu proper federal ay Ethiopia intaan qaadano, inagu aynu leaderkeena dooranno, waxa weeyaan waxa aynu rabno ma samaynayaan. Laakiin inta laga soo magacaabaya Addis Ababa, ninkii soo magacaabay inbuu u adeegayaa. Runtii dhibaatada waa midaas.
De walaal, waa qofka shaqaaleha guriga kaaga shaqaynaya ama aad guriga kuu joogo, waxaad u dirtaba wuu qabanaya run ahaantii. Marka deegaankii noocaas horta noqdo ilaa waxaa loo baahan yahay horta damiirkii iyo dadnimadii baan jirin. Maanta shacabka de yani saa looma bahdilay. Maanta waad ogtahay arrinta kabiga labaad bay ku jirtaa. In badan badan waynu ka hadalnay arrinta shidaalka dhibaatooyinkiisa oo dee Guardian way ka hadashay, jariidada.
Yes, waa qaybta labaad ka hadlayna haddii la yidhahdo.
Insha Allah. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay shacabkii deegaanka midnimadiisii, wadajirkiisii baa looga baahan yahay. War maanta wuxuu moodaya inuu sii fadhiyay, wuxuu Mustafa wax ku yahay Deegaankiisu wax ku yahay, laakiin kuma ahan dowladda federaalka Ethiopia, waxba kuma aha.
shacabkiisa, dadkiisa.
Shacabkiisa, raalitaanka shacabka uunbu wax ku noqon karaa. Hadduu isleeyahay Abiy baa kugu haynaya, de berri baa Abiyaha ku haya, berri Abiy wuu tagaya doorashada dalka Ethiopia kasoo iman doonta, berri baa Abiyaha ku hayaan leeyahay. War marka waxaan oran lahaa Soomaalinimada afka laga sheeganayaa uurka ha jirtaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxda deegaanka, Soomaalinimadan aad Facebook ugu soo qoraysaan ama aad afka aad ka leediin ha ahaato mid uurka iyo qalbigii niyadda jirto idinka dhaba, laakiin naga daaya baan leeyahay argacsigan iyo wahaadan aad Facebook
Aad baad umahadsan tahay, Colombia. Asalaamu calaykum salaam waraxmatullah. Aad umahadsan tahay.